Doorashada nagu wareeriyey ikaadi. Qolooyin baa telefoonkiiga buuxiyey laasaaka intan bay soo dhegaysteen oo kasoo hadal, kasoo hadal, arrintaasaa dhacday. Reer Kulmiye horta waxa weeyeen daledba waxa weeye salool iyo buniya wax samaysta jaaniskii weynaa idinku idiin soo baxay. Cabdikariino soo qabso, koomu ku jira, koomu ku jira kaas. Yaxya, waynu sii bilaabanaa, soo dhow.
Wallahi waxa weeye, runtii waa diidanaayeen oo dee hore wuu u sheegeen ba inay waxa weeye aada u diidanaayeen, iyadoo ka baqayay in dhinaca electronics, maadaama dadkooda aanay waxba baran, 80% dadka waxa weeye dee koonfurta Hargeysa ama beriga Hargeysa, galbeedka iyo koonfurta Burco, koonfurta Saaxil maaha dad waxbartay maaha, koonfurta Ceerigaabo iyo baan odhan karnaa galbeedka Ceerigaabo dad waxbartay maaha. Sidaa daraaddeed marta halkan oo kale waxa weeye aqoon bay qabatay, wuxuuna hadday aqoon qabato dadka aqoonta lahunbaa maaragtay marta ugu dambaysa ku guuleysta. Waayo waxa weeye dagaalka hadee la tartamaya, codayntu waxa waa qayb ka mid ah loolamada adduunka lagu tartamo. Marta adduunyadan horumartay baa dee waxa weeye aynu arkaynaa sida waxa weye laga yeelay iyo sida qaababta loo kala baxo. Haddaba dad nooca lala tartamayo dee marta horeba aynu ognayno ignorance dee waxa weeye aan odhan karno baa ku badan, ma wada aha oo dee odhan maayo dadku waa wada waxa weeye waa wada reer miyi, laakiin waa u badan yihiin 80%-na dad aan waxba arkayin. Waxaa weliba waxaan ka hadlaynaa kuwa magaalooyinka ugu nool ee maanta ay indhaha ka dhiganayaan oo dee mustambeedka u ah. Dee Xirsi waynu ognahay oo maadaama nin Habar Jeclaana Xirsi waynu ognaho, dee waa maqaarsaar talada ugu dambaysa dee reer baa leh xisbidan Wadani. Waa tahay ra-iisul wasaaruhu sheegayay ee yidhi rashaanu ka qabnaa, kaasi caddayn waxa kuudu filan horta talada ugu dambaysa reer baa leh, talada ugu dambaysa reer baa leh, miiska ugu dambeeya waxa iyo go-aanka ugu dambeeya dad baa leh. Kan gelideedana dee waxa weeye aqbalidda ay aqbaleen waxa weeye waxay noqonaysaa in mid uu waxa weeye tallaabo dee loo dhigay oo waxa weeye sida uda soo baxaan ay adkaanayso, maadaama de hore noodu sheegeen dadkii waxa weeye indheedgorotoodii dee hore u yidhaahdeen waanu ku fashilmayna haddii bahashaa la qabto. Siday u aqbalayaanna dee waxa weye maba jirto, laakiin waabay noo sheegeen inay doorasho xitaa haddii la qabto aanay aqbalaynin, oo inay madaxweynihii lixaad waxa la yidhahdaba isu sii qorteen oo boorartoodaynu ka warhaynaa. Waxaynu ka warhaynaa dagaalka ay u diyaar garoobeen, ama koonfur ha ka diyaar garoobaan ama ha ku diyaar garoobaan bariga Sool, waayo Sool ma wada odhan karo, Sool dee waa Caynaba. Sool way maqanta, waati dee ninkii odaadeenba sheegaya Cagdheer ila waxaan ku nidhi qoladii Sool soo dhamaystira, sidaasaan idiin aqoonsanaynahay oo marta horena kumeel gaad waxa la yidhahda la sameeyey. Magacooda ma doonay inaan soo qaada ee shabhadda ee fadhida bariga Laascaanood baan
Waa kugu soo noqonaya, ku socdo.
Ha, okay, shabhadda fadhida bariga Laascaanood baan odhanaya, fadhigeedu yahay bariga Laascaanood. Shabhadda bariga Laascaanood fadhida waa mid rasho ka sudaysa xisbiga Wadani. Koonfurta Soomaaliyana waa mid rasho ka sudaysa xisbiga Wadani. Waxaasoo dhani waxay rasho ka sudayaan mid ay dee ku shaabadeeyeen hadda madaxweynaha lixaad, oo dee meel allaala meel loogu sii doortay iyo meel allaala meel uu ka noqon doono aan dee la warhaynin. Waayo waxa weeye dee sharci baa madaxweynuhu ku codeeya, cod buu ku yimaadaa. Madaxweynihiisi soo sharaxaa waxa weeye ma noqonayo iyo nin madaxweyne u sharaxan oo la leeyahay waxa weeye xitaa hadduu soo baxo ma noqon doono, ma jirto. Marta waxa weye madaxweynuhu may dhicin Somaliland, qaar baa le Somaliland ma dhicin madaxweyne inuu kusoo noqda. Waxaan xasuusinayaa Cigaal cod buu kusoo noqday iyadoo la diidan yahay, Allah u naxariisto. Cigaal baa inoo bilaabaya madaxweyneyaashii mar labaad la doortay. Riyaale waa run, mar labaad lama dooran, Silaaye lama dooran, Cabdiraxmaan Tuur lama dooran. Waxaasoo dhan waan u qiraynaa. Muuse wuxuu noqonayaa Kii Cigaal ku xigay ee labaynaya wuu noqonaya, iyadaa noo qiraya. Markaas dee waxa weeye warta huwantu dee socon maayo, warta Somaliland cidda diidanina socon maayo, waayo Somaliland cidda diidani ma aha dad waxa weeye khaasa, waxa diidan horumarteeda shan Soomaaliyeed ba dad ku jira baa wada diidan. Kuwaasina wax kale maaha, maanta hal fursad bay haystaa oo uu noo sheegay ninkii maxaa huwanta ugu weynaa ee ra-iisul wasaaraha Xamarka ahaa oon dee Muqdisho soo dhaafin, istadaa meel kale uu qaban kare, magaaladii laga soo doortayna aan qaban karin, iyadoona ognayn koonfur sidaa u kala go-an tahay, Hawiye oo aan gacantiisii midaysnayn qabiil ahaan, dhultiisii xor ahayn, Raxanweyn waxa weeye laftoodii aan dhultoodii xor ahayn, qabiiladii waaweynaa ay sidaa u kala go-an yihiin, qabiiladii Direen laftoodu dhultoodii maanta aanu madax bannaanayn, Daarood laftiisa dhultiisii maanta Shabaab haysto, oo Daaroodta koonfur markaan ka hadlayno oo Mareexaan ugu horeeyo maanta bilaa dowlad yihiin oo aada u liitaan, Odaadeenta halkaa degan laftiisu uu yahay dad odaadeen odhan mayne, kumada baynu wada odhanaynaa, uu yahay dad maxaa weye dhultoodii la haysto oo Shabaab u taliyo. Dad noocaasa maanta in dad horu maray oo Somaliland 30 sano biyo samaystay, maamul samaystay, lacag samaystay, dowlad samaystay, dad noocaasa kuwa diidan dee waa la ogyahay.
Haddaynu usoo noqono markii hore waxaa jirtay
aanu afrognay aanu ka ataagnay weeye. Waan maqlayay qaarle waan dabaaldadaynaa maanta oo waxaan u dabaaldadaynaa maalintii qarantu uu la dagaalamay huwanta. Waxaan qabaa in kuwaas inay caadifada sii kicinayaan, cod bay luminayaan. Madaxweynaha waad arkaysa sidii dhulkii lagu soo dhaweeyey bariga. Muuse waxaa soo dhaweeyey 80% dee dadkii bariga ee waxa weeye Maxamuud Xaashi iyo Xirsi Shakiga geliyeen. Runtay sheegeen, waxay sheegeen in mar labaad ay la dagaalami doonaan hadhaadii Siyaad Barre ka tegay. Qorilududna aad baan ugu diirsaday oo maalintaa dadkii waxa weeye aad u daawanayay baan ahaa, habeentaana maan seexan. Wax fara badan dee been bay noqdeen oo iyada laftooda ay iska dhaadhiciyeen oo yidhaahdeen dhultii dee soonaha Habar Jeclo ee deegaan ahaan soo xigay Dhulbahante waaba laga guuray oo Habar Jeclo way ka guurtay. Ninkii jira wuxuu yidhi war sidaaba cakaaro iman. Daaroote wixii ay ka cuni jireen iyo dee Soomaalida oo lacag kada qaadanayeen dad baanu barakicinay iyo wixii ay ku doodayeen dee wuu soo gabagaboobay. Mayd maxaa u dambeeyey buu yidhi kaa la sii sido. Muuse waxyaabaha dee ku soo noqonaya waxaaba ka mid a inuu waxa weeye dagaalmi doono, inuu waxa weeye xuduudda Somaliland dhamaystiri doono, inuunu waxa weeye loo kala hayn dadkii localka ahaana dee waxaan leenahay dee waa koonfur buu qaban doonaa Cira hadduu Ilaahay idhaahdo November markaynu gaadhno. Anuu ka fili maayo aqalka Hargeysa inuu qabto, ka fili maayo aqalka Burco inuu nuudu yimaado calanta cas. Waxaan ka filayaa inuu koonfur ka babado oo koonfur uu waxa weye ka dego, laakiin ka fili mayno in November waxa weeye uu Hargeysa iyo gudaha Somaliland ka shaqeeyo hadduu Ilaahay idhaahdo. Waanu dee ina dhaafayaa si qurux badan
Way haddaynu usoo noqono arrintan ay markii hore diidanaayeen aad kaga soo horjeedeen, laakiin haddana ay maanta saxeexeen, haddeerna ay ka wada qaylinayaan oo leeyihiin arrintaas waa laynagu gaaday. Haddii ay ku adkaysan lahaayeen in ay diidaan oo ay yidhahdaan systemkaasi suuragal kama aha, sida iyaguba ku doodeen inay lahaayeen doorashadu dib u dhigay, maxaa keenay isbeddelkan bay kula tahay inay si deg deg oo lama filaan u saxeexaan, isagoo markaa Xirsi isagu matalaya xusbiga?
Wallahi horta laba wax baa keenay. Mid waxa weeye dhexdooda oo dee waxa weeye kala socda, iyada laftooda kala socda. Waan kuu sheegay oo waxaan ku iyada laftooda kala socda. Mustambeedka ugu dambeeya dee waxa weeye raalli kama aha. Se waxa la yidhaahdo dadkeenu waxay odhan jireen ishaafalato wax walba ku day iyo dee war kolleyba yeeli mayne ee si doorasha u dhacdo uun. Maba aaminsanin inay doorasha dhacayso, maba aaminsanin inaan waxa weeye naloo codayn doono, maba aaminsanin inaanu soo baxayno, balse waxa laala wixii dee nala yidhaahdo waanu aqbalaynaa, waayo caddaymaheedii dee waynu haynaa inay waxa weye iyadu u diyaar garoobeenba inay waxa weeye soo baxayaan.
Inay boorar ku qorteen inay madaxweynaha lixaad noqonayaan, inay boorar ku qorteen inay Soomaaliya la wada hadlayaan oo mayd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido. Waxaanu maqlaynay rata waxa weye dhaqanta u ah bariga Sool, waxa weeye dhaqan xumada dee bariga Sool bay dhaqan xumada, qaybta dhaqan xumada ma odhanayaa uun dhaqanta oo dhan, dhaqan xumada dee iyo dadka aabayaashoodba dee aan la garanaynin ay hogaaminayaan. Waynu arkaynaa go'aamada ay ku hadlayaan, hadallada la leeyahay rashaa lada qabaa meel hablaayo. Waynu arkaynaa kii ra-iisul wasaaraha mayd maxaa u dambeeyey kaa la siiyey 48 saacadina soo dhaaftay uu lahaa dee barashaniyo waxaanu ka qabnaa calanta cas ee ka babanaya Hargeysa inuu waxa weeye yimaado baanu rasho ka qabnaa midnimo Soomaaliyeeda. Kaasina ma aha midnimo Soomaaliyeeda, kaa micnaheedu waxa weeye inuu rasho ah ka qabo in Habar Jeclo aanay ku soo noqonin Soomaali ku dhex noolaan oona halkaa kaga faa'iidaysanay. Waayo waxa weeye maanta adduunta waxaa loo tartamayaa waxa weeye yaa wax qabsada. Soomaali marta laga hadlayo ama Somaliland aanu ka hadlayno, yaa wax qabsada, yaa horumar gaaray. Muhiimaday kuwana u socdaa waxa weeye Habar Jeclo baa ka guuxaysa, waxana waa wax la isla ogyahay. Dhulbaantana waxyaabuhu cadhooda waxaa ka mid ahayd Habar Jeclaa kaa sarraysa, meelay madaxweyne ka noqotay baad hoos fadhidaa. Waad arkayso qayladu waxay bilaabantay martuu waxa weeye khaatumadaad arkaysaa, waxa weeye waxay bilaabantay iyo huwantu waxay bilaabantay martii Siilaayo waxa weeye kursiga qabsaday. Wax kalena mahina, Habar Jeclo sidee madaxweyne u noqotay bay ahayd. Saada Cali iyadoo waaqda haysa bay xabaal ku gashay oo waxa weeye qaylinaysa. Bade realitydaynu ka hadlay, realitydaynu ka hadlaynaa. Cali Khaliif sidaasoo kale isagoo qaylinaya buu xabaal ku galay oo le Habar Jeclaa naga sarraysa. Dadkii waxa weye buurtaanu kasoo dhaadhicinay daa haya waxaa iyadoo hayabay ayay qabuura ku gale.
Way.
Barta Cirona waxaan qabaa inuu sidaa isagoo waaqda haya Xamar ka dego, iyada iyo salaadiinta uu wata Cadda Gudo, iyadoo waaqda hayana Xamar ka degaan oo ay xabaal ku galaan baynu ka filaynaa. Ka filamayno ka fili maayo in waxa weeye annanoo nool oo waxa weye Habar Jecloo maanta nool oo horumar gaadhay in waxa weeye ay maamulaan oo ay qabsadaan.
Tii dambigeed baa
Waxaan waxaasala maaha, waxaan anana waan isfahansan lahay oo dee midida dahabteedaanu haynaa. Xirsi martii lasoo qaatay, berigii lasoo qaatay, rad baanu udu faanoo la yidhi libaaxii baanu soo qaadan. Marta waxa weeye de rata waxa weye baasha xineeyaha martay noqoto Habar Jeclo way taqaanaa ficilka, hablahooda iyo ratoodaba way iibisaa, naftooda u iibisaa. Laanna waxa weye ninta radi waxa weye ninta naftiisa u iibiya qadiyadda weeye. Habar Jeclo rad iyo dumar qadiyadda way taqaanaa. Sidii Muuse usoo dhaweeyeen baa ka dhabahayd. Waxay soo xasuusteen Saada Calidii xabaasha ku gashay, Habar Jeclaa kaa sarraysa. Waxay soo xasuusteen Cali Khaliif Galaydh warada taa dhamaysta iida labada daqiiqo. Waxay soo xasuus wallahi been baad u haysataa. Waxay soo xasuusteen waxa weeye kii maxaan ku rahdaye madaxii sirdoonta ahaan jiray Siyaad Barre gowgaradiisa ka shaqayn jiray, haddana ina Dafle bay soo xasuusteen isagoo maalin ka hadlayoo leh haddii SSC soo noqoto wallaahi Dhulbahantaa soo noqday. Horta rashada noocaasa baa la aaminsanaa. Kaasina waxaa lamida qaar kale oo le maanta haddii waxa weeye soo noqoto, waxa weeye Dhulbahanta soo noqdo, Daarood baa soo noqday dad aaminsan. Waxaanu ciidda kada tallownayba waxa jira odaadeen iyo de waxaad arkaysa faqashtaa ee lasoo hubaynayo ee dee ku hadaaqaya hadduu Cira yimaado wallaahi Daarood iyo Dhulbahanta naf baa u nool, oo de isagoo xabaal buu ku gelaya, isagoo le waxa weeye Muuse iyo waxa weeye ina Kaahin iyo deebaa soo noqonaya. Waxaynu daawanaynay mid kumada ahoo dee u dhaaranaya madaxweynahaynu arkaynay oo le waxaan ahay kumadaan ahay. Niman dee udu waaweynaa baynu arkaynay oo shishida kasoo hadlayo. Mid Boqor Buur Madow buu caayayay maalintii u horeysayna waa tii lahaa Muuse Biixi iyaanu dagaal soo qaadin, waa tii la ooyayaynu ka warhaynay. Waxaan ka warhaynayna dhaqaala darre hadda isu haystaan oo dhexdoodii ay is haystaan. Waxaynu ka warhaynaa in lay leeyihiin war xiniya aynu si saarnay, hadduu Muuse soo noqdo noo dagaalama.
Cira hadduu yimaado rashaynu leenahay, Daarood labaad baa dee nool bay leeyihiin, waana rashada kale ay haystaan, waynu ognahay. Busaarad baa adduunta wax walba qaali bay noqdeen, isma wadi karaan, waxaana baadamunday ku yimaadeen. Marta waynu ka warhaynaa xaaladda oo dhan. Marta waan qabaa inay xabaasha ku gelayaan iyadoo waaq Muuse Biixi miyaa dhaaro dhirbaaxi kalada haya. Marta waxaanay horay u socdeen, marta ay iska waaqleeyaan inta waxa weeye wuxuu yidhi nin aan ka sarreeya muxuu ida taray, qaar baa xabaasha ku galay iyadoo waaqdaa haya, hebel reer hebel baa naga sarreeya. Marta kuwana kuwii un bay la mid yihiin, arag weer ayaanay ku wareerinin, iska waaqleeyan.
Way, bal hadda aynu qaabka xisaabta u dhigno qaylada haddeer ka soo yeeraysa. Waxay yidhaahdeen baashu gadaal bay kala fool xumaa. Maxaa kaga lumaya haddii sida ay lixdaa degmo la dhigo systemkaasi? Maxay ku waayeen? Maxayse ka bedelaysaa codadkan haddeer ay leeyihiin Gabiley codkeedii oo isku dhan baan systemkii la geenaynin oo time badan bay helayn oo cod baa halkaa ka imanaya? Maxaa istusay?
Horta mid baa mid ay ku xisaabtan. Horta Gabiiley dee waxa weeye halkaa coduduma soo socdo. Waan arkaynaa dad uu la shirayuu leeyahay maalin reer Dalaal baan haystaa, Baha Cumar baa ii timi, maxaan ku idhaahdaa, reer Aadan baa ii yimi, waxa weeye reer Baha Baraaya, Xareed Baraa ii yimi, maxay kalaa ii yimi. War waan naqaanaa mustambeedkiisana waan naqaanaa. Dee waxa weeye kuwan uu soo dirayana dee waa dad aanu fahmayno oo dee aanu naqaano. Haltaa horta coduduma soo socdo oo cod u imanaya oo dhinaca uda imanaya ma jirto. Wuxuu yidhi iyadoon electronic ba laysmarin baa dee horta Gabiiley hore loo kala qaatay, mise waaba maanta oo waxa weeye electronic iyo hab casriya lagu tartamayo. Horta niyo habta casriga mid baa dee ku dhimanaysa. Anu waxaan qabaa sidaan roon horeba kuudu sheeday, hadaltoo mida laguma noqde eh. Dee dadkii waxa weeye horta wax bartay Isaaqa 30-tii sane u dambeeyey, weliba 20-tii sane u dambeeyey, dee cidina aanay dafiri karaynin. Habar Jeclana dee ay og tahay waxa weeye waa dadka Habar Awal la yidhaahdo, oo dee runta martaynu ka hadlayno ama realityda aynu ka hadlayno, Ciro baa ka baxay iyo kuwaba maanta uu wato inta yare maanta waa ku shaqaynayaanba afarta Ciro u shaqaysta. Haddaad runta doonayso, xaqiiqda haddaad doonayso, afarta waxa weeye Qarxasiis intay ku shaqaynayaanba horta dadka waxbaray waa Habar Awal. Oo dee jaamacadaha Hargeysa waynu ognahay, dadka dhiilasha soo qaatay waynu ognahay, dadka Hargeysa jaamacadaheeda la waynu ognahay, dadka iskuullada waxa weeye maanta ugu qaalisan dee Hargeysa kula waynu ognahay, Somaliland waynu ognahay hadday bareefad noqoto iskuul. Waxa macnaha waxa weeye anagu dee nin wax walba dee ka warhayo, aduu nin wax walba ka warhaya baa. Horta nin baa hadda ka hor wuxuu yidhi nin tuuga baa la yidhi alla alla waa la isdhacay, alla waa la isdhacay. Dabeedna markaasuu yidhi maxaa tidhaahdeen? Alla waa la isdhacay. Markaasuu yidhi aniga horaa lay soo dhacay. Horta de meesha waa la isfahansan yahay, horta meesha waa la isfahansan yahay. Annagu dee horaan u sheegnay, iyaduna dee way og yihiin. Way sheegeenoo waxay yidhaahdeen dee waxaanad aqoonin niyo reer baadiyaa ka tahay, waxaa ma aqaanana. Waxay horta ceebba u yaqaanaanoo qofta hadduu shahli yahay oo reer miyi uu yahay, waxaa ma taqaanid haddii la dhahdo ceeb buu haystaa. Waayo qaar baynu maqlaynay haddii waxaa taa la qabto wallahi waxba ku soo bixi mayno. Micnuhu wax kale maaha, dadkiisu waxba ma qoraan. 80% Habar Yoonis waxba may baran ya ciidan kale. Runta haddaynu ka hadlayno, 20-tii sane ugu dambeeyey.
Markaa waxaad leedahay haddeer marka kuyuga ay galaan, ile marka hore si warqadaa la
Dee maya, realityda waxaaba reality nudu filanba. Dadka qaar dhaqaala iyo ganacsi iyo waxbay ka sheekeeyaan. Innana waxaan ka hadlaynaa iskuulladii caadida ahaa iyo private ahaa. Waxa weye rag Garxajis oo maanta iskuul private leh oo adii sheegi jirta 20-tii sane ugu dambeeyey shaqaynayay, nin Garxajis laga soo heli maayo. Walaa Burco qabo, walaa Berbera qabo, walaa Hargeysa qabo, walaa magaalo Isaaq degan yahay ama magaalo waxa weeye Soomaaliyeed oo kale qabo. Nin Garxajis oo 20 sane ugu dambeeyey iskuul private oo la yaqaano oo hebel hebel maanta ima sheegi karaa. Walla lacag baan kusii $300 baan usoo diraya qofta soo sheegay halkaa inugu soo qoraa rag weerar, adna markhaati baan kugu qabsanaya. Laanna dad wax bartayba maaha, kuwooda wax bartayna maaha, waa dad u shaqeeya wax isaaqa kale u shaqeeya maaha, dad waxa weeye wax soo saar ma laha.
Maalin baa wuxuu mid baa maalino doonay, wuxuu yidhi Maxamed Axmed Cali baa anaga dhashay, hooyadaa baa kaa dhalatay baa kuudh. Adoo waaqda haya baad dhimanaysaa baa kuudh, wax kale kuma odhan, adoo waaqda haya baad dhimanaysaa.
Way, bal aynu eegno codadka haddeer yaalla Sanaag iyo Togdheer oo asxaabta ama xusbiyada mucaaradka ama xusbiga Wadani isagu cod badan ka filayay. Maxaa isbedelaya haddii systemkani uu yimaado iyo markii hore? Ma waktigay ka warwarayaan? Ma dadkii nambarkii ay ka fili karayeen baa systemku wax ka bedelaya? Oo tusaale ahaan qofku markaa uu dee gelayo systemkan gelayo, wakti buu baahayay, ugu yaraan 4 or 3 minutes buu baahayay, laakiin markaa dee warqadda lagu siiyo 1 minute baa dee meesha kaga baxay. Ma codadkiiba wax isdhimayaan bay kula tahay xaggaa xitaa beriga ka imanaya ku xisaabtamayeen ila galbeedka
Maya, marka maya, isbedelka ay ka baqayaan haddaad doonayso waxa uu yahay horta saacaddii mid waxa weeye, saacaddii waa kow oo saacaddii tii hore way ka duwanaanaysaa. Qofta aqoonta leh imtixaan marta loo fadhiisanayo, ardayda waxa weye soo diyaar garoobay baa hore warqadda u buuxiya. Marta waraaqihii aynu buuxin jirnay imtixaanta aan ku noqono oo fartooda waaweyne maanta fahmayaan idaacadda uda sharaxo, warqadda marta laynoo soo dhiibo oo xitaa la yidhahdo xarfaha ku buuxi, dee ardaydii hore u yaqaanay ama su'aala la weydiiyo, casharadii hore usoo dhigtay la weydiiyo, waxaa ka bixi jiray had iyo jeer qoftii wax fahansanaa iyo qoftii wax soo dhigtay. Sidaa daraaddeed warqadan maanta iyo waxa weeye waxaan hore la buuxinayana waxaa ka bixi kara qof soo diyaar garoobay, dad wax soo bartay, dad aragti la noocaasa leh. Midna meesha way ku dilaysaa oo haddaabay aqoon qaar lihi ay dee soo baxeen 20-tii sano ugu dambeeyey. Anuu isma belihiba dadtaaba u soo baxeen oo sidaan kuu sheegayba rata aan kuwa sheekaynayo ee maanta meel walba sheeganaya oo maanta laga la'yahay nin Nuuraddiin ama Ilays la mida oo wax barta, anuu garan maayoba dee meel ay ku faanayaane martay qalin noqote e Maxamuud Axmed Cali bay ka sheekeeyaan dad iyadoo waaqdahaya dhintay. Marta anuu garanba maaye, se haddaabay dhacdaba waxaan qabaa in 80% saacadda horta way dilaysaa oo 80% saacad baa lagu xisaabtamaya. Marta ardayda saaqidka ana saacaddu way dishaa. Qoftu hadduu saaqid yahay, dee saacadda la yidhahdo imtixaanta wuu kaa dhammaaday ku dhaqso, ma buuxin karo. That's lost. Xitaa haddaabay meesha yimaadeen habeennimada seexdeen, ilaa waynu naqaana dadtaas hadday doonaan waxay seexanayaan 2 cisho ka hor bay sii seexanayaan meesha doorashadee. Waa naqaanaayo, waxaa u haystaa waa kay Daarood, waa intay Daarood ku noqonayeen oo 2 cisho ka hor bay sii seexanayaan. Ila waa dad ka dhaadhacsan tahay faqash baad meesha ka xoreynaysa, kama dhaadhacsana Somaliland baad u talinaysaa. Isaga waxaa ka dhaadhacsan wiilta Habar Jeclaad ka qaadatay meesha, waa soo noolaatay, waxa weye halkii Habar Jecle gaadhay baad gaadhay baa ka dhaadhacsan. Marka horta caqliga noocaasa baa lays haystaa, caqliga noocaasa ee waxa weeye aan ka sheekeynaya qaarkoodna iyadoo waaqda haya ay dhinteen weeye. Caqliga noocaasa baa lays haystaa.
Way, Ibraahim aan u dhiibay. Ibraahim, waan ku salaamaya, soo dhow.
Waa kaa qaado, waa mahadsantahay.
Waaye, war baa ka soo baxay commissionkii. Waxay sheegeen qalabkii isha lagu sawirayay doorashada lagu gelayay in lagu soo koobay lixda degmo doorasho ee gobollada waaweyn. Arrintaa ururada iyo asxaabta waxa weeye way saxeexeen. Haddana gadaal baa xusbiga Wadani kala fool xumaatay. Waxay yidhaahdeen Gabiley kuma jirto oo cod badan yaallay. Markaa halkaa waxa weeye waana lagu gaaday. Bal siida aragtidaada.
Wallaahi aniga waxaa horta inuu commissionka maanta hadlay waanu arkayay, laakiin daraadna way heshiiyeen oo in dhowr magaalo la dhigo, maaragtay, magaalooyinka waaweynka sida codadku u kala yar yihiin. Adigu meelaha goobaha qaarna waa lasla gartay adigu howl hore, laakiin in lixda gobolba in la dhigay ahayd. Haddana way bedeleen, waa la heshiiyey. De wax lagu heshiiyaa siduu xisbiga Wadani uga soo noqon karaa iyo isagu saxiixay? Yani wuxuu marka
Nimanka way seedeynayaan. Marka waxay yidhahdeen codkii markii ay xisaabiyeen, waxay yidhahdeen gobollada Sool iyo gobolka Sanaag la yidhaahdo, maadaama systemkaasi la geenayo, markii horeba codka u dhigmaya ka Gabiley ba Gabileyna waxa weeye la geyn maayo systemkii. Marka iyagu wuxuudu waxa weeye time intii ka badan, cod intii ka badan de waxba waxa weeye ka lusgaroobi maayaan. Laakiin systemku waxaa laga yaabaa meelihii codadka marka la geeyo nambarkii laga filay nambar ka yar inuu yimaado. Doodda caynkaasa ma mid macquulaba Iyaga laftooda mar sii horreysay waabay diideen systemkan, anagu aqbali mayna bay yidhahdeen. Maxaa isbedelay adig aragtidaada?
Wallaahi dee anigu wax isbedele maan arag. Adun baa kaa maqlayaa, waxaanan oon maqalna mise aan arag cid isku haysatana. Dee haddaan wax ka sheegada waa dembi baan dhexda gelaya. Marka nimankaas ayagoo kaleeto ururada iyo xisbiyada iyo kulli ay shalay wada heshiiyeen, wixii lasla afgartay baan anigu ogaa. Feedback ka soo laabtay oo aan ahayn ninkii xalay uu komishinka doorashooyinka, ninka guddoomiyaha yarka oo uu hadlayey oo uu lahaa intaa goobahaas waxyaalaha wuxuu ka hadlayay sida ururada laiskugu biirayay, waxaan buu ka sheekeynayay. Laakiin wax kale oo codadka hadduu codku wax ka dhimo, dee codku of course wuu isdhimi karayaa. Mida kale, codadkan waxaa mar walba waxaad tidhaahdaan gobollada bari Wadani iyo maaha ayaa ku cod weynaya. Waniga gobollada bari waa kan dee Kulmiya uu 7 dayska mise 2 weekska uu madaxweynuhu fadhiyey oo codka ka doonayay buu ahaa. Waana gobol baaxadiisa leh. Codadka ugu badanna wax ka soo waxa hela Kulmiya ka hela halkaa. Laascaanodaad sheegaysid, sanadkii ugu dambeysay waxay dooratay ninka la yidhaahdo Muuse Biixi oo 60,000 oo cod ka helay, garanaysa. Marka gobollada bari waa meeshay ku dhaceenba, Wadanigu waxba kama helinba, wax saas kama way helinba. Burco iyo galbeedkan ba ku fiicnaayeenba. Marka codadku haddii wax xumaadeen, anigu waxaan aaminsanahay meeshaani wax lagu murmaba inaysan dhicinba. Doorashooyinkan waa nimankani way wax walba oo commissionka way dayay. Waxaan adigu dowladda dabada ka riixayso, laakiin waa wax laga baaraan degay bay ahayd, waa lagu heshiiyey, waa la yeelay. Waktiga un doorashada inuu ku dhacdo un baa laga wada hadlaya. Haddii ay cod ku waynayaan iyo haddii ku helayaan, dee waxay saxiixeen ee iyagu ogolaadeen. Dee annagu dad caqligu dadku dad normal aan ku ogeyn, dee dadkaa ka sheekeynaysa waa dadaa ballan lahayn. Marka nimankaasi way wada hadleen, waa lagu heshiiyey, wax dhibaataa meesha kama taagin haddii cod ku weynayaan iyo haddii ku helayaanba. Marka waxaan adun bay kugu koobantaan u malaynaya, maan arag anu ma maqal meel xilliga cod baa ayaa waxaan bay il bay diideen, laakiin waa in laisla ogolaaday baan u ogaa. Laakiin haddii cod ka dhimo, wuu ka dhimi karaya, of course. Oo midda kale, meeshaan waxa weeye codkan waxaad ku waayi karaysaa meeshaan maaragtay aas leedahay hadda Gabiley waxaa isi siiyey Kulmiye, laakiin waxaan ka baqayaa inay ka dhacdo dee waxaan la arki jirin meesha ay ka dhacdo, way ka soo baxaan, way dhici karaan. Burcadan ayaa ood weynahana uu ku xisaabtamayo Wadani iyo waa lagaga badnaa. Last year markii sanadkii hore madax 2017 meelahu ku dhacay iyo Salaxay leeyahay waa goobuhu ku xisaabtamaya. Marka codadku way isbedeli karayaan haba haddii, laakiin ay muhiimaddu waxaa meeshaan anagu doonaynaa in dalku meel u jihaysto, doorasho dhacdo, lagu kala baxo meeshaan. Taas aniga waxaan aaminsanahay the problemka meesha yaalla in halkaa lagu xallin karayo. Nimankaanina waxa ay heshiiyeen kama noqon karayaan, waa ayagaa taageerayaal bay ku weynayaan, dhibka dhanna in ayaga wadaan baa la ogaanaya. Wax walboo kaga yimaado nimankaas, waxaan aaminsanahay doorashadaas inay dhacdo diyaar bay u yihiin, wayna suhbaan. Laakiin Kulmiye meel keliya uma xidhno, waa weeye isagu laftirkiisu feedback badan baa ku soo noqon doona. Marka doorashadani waxa weeye waa aad bay u adag tahay, laakiin ilaa hadda so far anugu wax dhibaataa maan maqal, laakiin xukuumaddu inay try garayso wax walba
Intaanan Yaxyow dhiibin, markii arrintan commissionku ay soo jeediyeen in doorashada lagu gelayo, aad iyo aad bay uga soo jeeda. Adiga laftaada halkan debateska markaad ka qayb gelaysa waxaad leedahay arrintaasi arrin macquula maaha. Hogaamiyayaasha xusbiguna halkaasay ka taagnaayeen iyo dadka xusbiga Wadani u hadla. Xusbiga Kulmiye oo xitaa madaxweynuhu mar sii horreysay oo hadlayay arrintaas, wuxuu yidhi in lagu galaa khasab weeye. Kulmiye halkaa waa ku taagnaa, waa in lagu galaa buu lahaa, oo commissionka ayuu la aragtiyaa. Maxay ku diidanayeen bay kula tahay markii hore?
Okay.
Dhinaca Kulmiye isaga laftiisa haddaad ka eegto, maxaa faa'iido ugu jirtay in systemkan la galo?
Muhiimaddu ayagu Kulmiye Horta isaga waxa weeye wax walbo horta meeshaan isagu Kulmiye wuxuu rabay waxay ahayd meeshaan inuu muran khilaaf yimaado oo cuslaa nimankan way diidayaan.
Lagu galo.
Waxaana la keenay cusub ee doorashada maadaama waqti yar adugu halkaa muddo kororsi buu ka dayey, ma garanaysa. Nimankana way la fahmeen. Muhiimaddu waa ka yarka commissionka oo hadlay uu yiri ama ha lagu galo ama yaan lagu gelin, Doorashada xilligeedii bay dhacaysaa. Haddii iban laisla qaato oo ay noo shaqayso waa.
Waa ka go'ay. Waaye Yaxyu, sii wada adigu ku soco isla su-aashaan weydiiyey.
Kairi waa waxa weeye commissiontii uu soo jeediyey, wuxuu yidhi hadday suuro gal gashay, laakiin wartii hadda uu dambeeyey wuu caddeeyey. Wuxuu yidhi magaalooyinka waaweyn bay ka dhacayaan, maadaama dee waxa weeye waktigii uu yar yahay. Waqti yaraan anu uma qaadan, waxaan u qaatay sidaan horeba u sheegay, maadaama aqoontu ay ku yar tahay dadka maryaha cascas xidhan, inaan reer miyigooda loo gudbi karin, waayo dee magaaladii baaban la dhibannahay oo waa dad aan waxba baranin. 20-tii sano ugu dambeysayna dad waxa weeye mutacalimiin uma soo bixin. Adduunyada halta lagu xisaabtamayo maanta qalinta lagu xisaabtamayo, iyadoo cayda iyobay ku xisaabtamayeen iyo qoriga sidii loo sifaysan lahaa. Ka dubu dhintayna waa kaasaan odhan karaa, waayo dad nabad waddan nabada dad ku nool inay maanta wax baran waayaan waa nasiib darre aada looga xumaado. In waxa weeye ninta maanta tartamaya ee le waxaan soo nooleysiinaya dadkii waxa weeye Morgan iyo Siyaad Barre soo nooleysiinaya, inaanu dadkiisii waxba baranin 20-tii sane ugu dambeeyey. Aad baan uga xumahay, iyo in maanta meelaha qaar laga yidhaahdo aabihii Soomaaliyeed baaba nada dhashay, ceeb bay ku tahay waddan nabada 20-tii sane ugu dambeeyey in maanta dadkaadu reer miyiga ah aanad waxa weeye aqoontii aanay gaadhin, oad ku doodaysa maanta waxaad nagula tartantaa magaalo dhexdeed oo xitaa cid waliba ku nooshahay. Shiiniistii af Soomaalida bartay maanta aynu ognahay walaalta la marayo yonyanyo ahaa salaamu calaykum waraxmatullaahi buu ku leeyay isagoo caadi kula hadlaya. Waa nasiib darro martaa in waxa weye dadka maryaha cascas iyadoon dadtooda waxba baran inay maanta dad ka aqoon badan oo meel kula nool ay maanta yidhahdaan magaalooyinka waaweyn oo magaalooyinka waaweyn maxaad ka helaysaa? Magaalooyinka waaweyn waxaad ka helaysaa anaa kuu sheegaya, waxaad ka helaysaa waxa weeye aduu maryahaadu qaawan yihiin waxa weeye markay gaadho gariga dambe la yidhahdo waa ladaa sarreeyaa Burco, Berbera, Hargeysa, Boorama iyo Ceerigaabo, waayo dadtaadu haddii waxba may baranin, inta kula socotaana dad wax qorta maaha. Habel waqtidu waa kaa dhacay baa haa Caasha Cabdilaahi Ciise may maqlaysaa? Haa hooye, saacaddii way kaa dhacday. Maxaa dhacay? Albaabtaa laysku laynayaa, rasaastii baa meesha taalla. Ninkani waa Muuse Bixi, ma qoslo walaal, way dhaxday, waa la xidhay, waan ku dhaaranaya in la xidhayo, wallaahi bilah oo kale ciidamadii qarankuna waa joogaan. Maya waan diidaa, bato bata ku dhufo, hoos ugu dhid waryaa, saddex baa dhaawacmay. Haa, waa caadi, wax sidaa weyn maaha, waa dowladnimaday ku jirtaa, meelaan wax ka dhicin maba jirto adduunka. Marka saddex sanduuq waanu xayirnay, 20 sanduuq waanu ansixinay, afar sanduuq Habar Yoonis baa isu qabsatay, ida dhexdoodaa isqabsaday, Isxaaqa dhexdiisaa isqabsanaya, Muse Cabdille dhexdiisaa isqabsaday, Xirsi Cismaan dhexdiisii baa isqabsaday. 18 sanduuq baa Habar Yoonis dhexdeeda kala dhacay, laba sanduuq waa u qarinaya, laba sanduuq Habar Jeclaa isku laysay, laba sanduuqna Sacad Muuse isku laayay. Ciray ma maqlaysaa? Adeer waan kuu cadaalad sameeyey, maxaa doonaysaa? Hooyadaa diinteedii baanu doonayna. Afar sanduuq baa loo yidhi Sacad Muuse isku laayay, dadkii ka aqoonta badnaaba Sacad Muuse, Habar Awaloo Sacad Muuse aba afar sanduuq isu laayay baana dheh. Adoo Habar Yoonisa waxba qorin sideed sanduuqaad isku laysa, ma inaanu kuu sheegnay baanu beenkaada sheegnay afar habar. Wallahi sida wax u dhacayaaba waa kuu sheegayanay, Sacad Yoonis baa isku laayay, waa dhexdooda. Muuse waa qarac may maqlaysaa arag weer?
Waa ku maqlaya, waa ku maqlaya.
Afar sanduuq baa yaalla Ceelaf Weyn.
Kale way dhici karaan meelaha qaarkood.
laba Laba sanduuq Habar Yoonis baaba isku laysa, laba sanduuqna Muuse Ismaaciil baa isku laayay. Cira timihiisa timo cusub baa usoo baxaya. Laba sanduuq Muuse Ismaaciil baa isku laayay. Allah weedaa ku yaalle, laba sanduuq Muuse Ismaaciil baa isku laayay, laba sanduuq Xirsi Cismaan iyo Habar Yoonistii kalaa isku laysa, laba sanduuq Muuse Cabdillah dhexdiisii baa isku laayay, afar sanduuq Isxaaqi baa isku laayay, laba sanduuqna Muuse Caraa isku laayay. Diinta hooyadaase oo siday ku dhacday, hooyadaa way ku dhacday oreygada soo saddex sanduuqna Ciidagala isku laayay. Ku badin mayno, kuwaas way yari. Saddex maahe, labaanu ka dhadayna, labaynu ka dhadayna, laba sanduuq Ciidagala isku laayay.
Way Way Ibraahim uu soo
Waraan dhamaysteysin, laba sanduuqna Arab baa isku
Horta horta niyo riyadaas maxaad dhamaysanaysaa?
War hortay dhegeysa, aan dhamaysteysin. Imise sanduuq waa waddanka taalla? War horta hadalka aan dhamaysteysin deen maadeeraya.
Xikmad baad ku hadlaysaa, waa iska
300 oo sanduuq baa Somaliland taalla, 80 sanduuq baa isku dadkii maryaa cascasaa 80 sanduuq way isku laayeen. Maxaa soo hadhay? Waxaa soo hadhay 64, 57, 52 sanduuq. Xisbiga Kulmiye dhexdiisa isku laayay afar Habar Jecle, saddex qoloo Habar Jeclaa, laba qoloo hab sidaasa, saddex Ciise Muuse isku bay, 10 Ciise ama Ciise Muuse oo yara badan yihin, shan Ciise Muuse isku laayay. Waxaasaa la qoray hooyadaa iyo tiinaba hoose. Hadhow waa Daarood u gudbi marta diinta hooyadaa seer. Annana maxaanu samaynaa hadda?
Waraha maxay
Way hadday
caadi ma yahay? Arag warow, ninkaan caadi ma yahay dee.
Waa kaftamaya, waa kaftamaya. Waxaan ku weydiinayaa Ibraahim
Sida wax u dhacaya baan ku sheekeynay.
Oo isagu si analyse garaynaya. Waay, waxaan ku weydiinayaa muxuu ahaa Ibraahim?
Afar waxaan kaa ilaaway, afar sanduuqna waxaa isku laayay Samaroon ya laba Makaahil iyo laba Maxamed Case.
Way, bal Ibraahim aynu dhibno. Ibraahim weyn.
Ibraahim u dhiib, Ibraahim u dhiib. Astaghfirullah. Baashu qalin bay qabatay, qalin bay qabatay. Arag weera, baashu waa balaayo, aqoontu waa balaayo.
Way, khilaafyadu way iska jiraan inta badan, horena way u dhici jirtay sanaaduuq lafteeda in la kansalo.
Sanduuqa La tansanayaana de wuu istasiraa de, bal waa tane. Ya bal Daarood iyo marya cascas yaa u sheegaya? Ila dad wax bartay maaha labaatantiisa ugu dambeeyay.
Ibraahim wuu ku maqlaya. Iyaga waxa weeye iyaga isku sheegay baa filaya.
Weydii, weydii bal.
Ibraahim, soo dhow.
Anyway, horta ninkani waxa weeye calooshiisuu hadlayaa baan u malaynayaa, waxba kama buurna. Islaam baa tiri moogta. Marka ninkani waxa weeye waa wuxuu ka sheekeynayo dad baa aqoon leh iyo dad baa jaahila. Waxa weeye qofka aqoonta leh, adigu haddaad iminka aqoon leedahay, sidaana maada caytanteen, sidaana maada hadasheen.
Maan caytamina de, waxa weye sanaaduuqda barh baa la tansalay, adduunta oo dhan bay ka dhacdaa.
War adigu waxaas shaqadaada waxaan ahayn wixii la kansalay.
Wadamada Yuruba Wadamada Yuruba wallahi kaala soo hadlaya, way khalad wuu yimaadaa, wuu dhacaa dee. Sanduuq khalad Afrika weeye meeshu, sanaaduuq lagu murmay waa la xidhaa. Maxaad ka sheekeynaysaa? Hay, meesha la isu qabsado waa la xidhaa adduunka. Hay, ma beentayba?
Maya.
Habar Yunis islaysay, hadday Habar Jeclo dhexdooda islayso, sanduuqu muu inoo furnaanaya? Adaan ku weydiiyey.
Adigu
Waa corruption baa lagu qoraya sanduuqa noocaas.
Maya, adigu waxaad ka sheekeynayso, yani waxa adigu eg maadaa waxa
Hay. Qof wax bartay matid waa wartaa ku leeyahay.
Okay, waayahay, mudkaaga gal marka waaye. Waxa weeye niyo horta doorashadani waxa weeye ninkii qoslaya, ninkii naxaya, ninkii farxayow iyo ninkii daaroodow iyo ninkii hebelow ku hayow, doorashada wixii ka dambeeya suunanka la xirto, ma garat?
Haye, waan galay. Haye. Haye, yaa loo xidhanaya? Bal yaa loo xidhay? Ilaahay.
Suunka xiro inankaaga caloosha ballaartayow ee halkaa ka qaylilayow.
Haye, wad. Dhamaysa. Dhamaysa.
Suunka suunka xiro.
Haye, Haye, dhamaysa.
Si beelka maaragt, si beelka xiro marka Diyaaraddaasi way kacaysaa, si ku degaysa Ilaahay baa og.
Haye, dhamayso. Dad baa iyadoo waaqala dhintay wad.
Dee haa, marka sidii marka Ilaahay waxaad ka baridaa sidii wanaagsan wax u dhacan. Doorashadu hadday dhacdo waqtigeedu uu ku dhaco si maaragtay doorasho xaqii xor iyo xalaala ay dhacdo, dee waa caadi, taa way dhacdaa adduunka. Laakiin haddii wax yaroo mugdi iyo wax madow iyo sanduuq baa la xiray iyo sanduuq baa la xaday iyo mid baa caynkaana iyo waxaasi waxa weeye waa annada maaragtay wax kale noqonaysaa, ma garan. Laakiin doorashadu muhiimadaasi waxa weeye niman commission la yidhahdaa ayaa ku shaqo leh sida wax u maamulaan markii la arko, sida dadku ku qancaan. Muhiimaddu waa intaa. Waxaan aad ka sheekeynaysaa reeraha iyo reero, anigu ma garanayo dee reero, reero. War ninkii reer, war nin adiga reerahan aad ku wareegeysa.
Dee Dad haddaanay waxba baranin, dadkan haddaanay waxba baranin inuu ognahay hadda tanaasul baa loo sameeyey. Caddayn maxaa idu filan dhe? Caddayn waxaa kuudu filan ninkii commissionta yartan Habar Jeclo wey, yarta hadlayay commissionta haysta, wuxuu ina yidhi cabatin badan darteed, macnaa hoos buu yidhi, waa nin reer madaala, waxaanu isu raacnay buu yidhi. Haddoo fiirso, martaanu eegnay aqoonta, macnaa dadka tartamaya dhexdooda aqoonta martaanu eegnay in madaalooyinka lagu tartamo, maxay ka dhiganta? Waxaana waxba maydun baran, ha waxba maydun baran, ha waxbarashaa la isku dhaaf.
Way.
Waxbarash baa la isku dhaaf.
Way.
Ha Arabsiyo sideed bareefad baa ka furan habeenkii la tada oo la dhigtaa. Haddaad doonayso haddaan kuu sheegaya.
Wallahi billahi Caynaba la mid. Haddaanad waxba baranin, you are ignorant. Maxaad ila hadlaysaa inaad
De ma Arabsiyo ka timi?
Hay, Gar'adad hadda waad artaysa, Gar'adad hadda waad aragtay, jaamacad baa laga furay, madaxweyne uu fadhiyey, qaali jaamacadda soo mar baa la lahaa. Hay, dad baa iyadoo waaqla dhintay sidii Dhulbahantay. Warya, anu runtaan kuu sheegaya, maxaan kuu sameeya anu? Hay, haddaad 20-tii sano u dambe waxba baranin, yaad ugula tartamaysa?
Ku jawaabo, ku jawaabayso.
Ninkan in loo jawaabi karo maaha.
Maxaa loo reality?
Jawaabo in laga jawaabo
Ceelaf Weyna waad arkaysa, waa ladu murasay, madaxweynuhu waa noo sii sheeday baana afarta sanduuqa la istuleynaya waa noo sii qoran yahay. Hay, ma yah.
Adigu haddii la laynayo, ciddii un la laynayo, waxa weeye adigu maalinta ayaa lagu waayin.
Anuu nin habar jeclaaba, anuu nin habar jeclaa, waryaa dhegeyso, waa nabiga ku sali calayhi salaatu, waa nabiga ku sali calayhi salaatu wasalaam. Anuu nin habar jeclaabaa qirsan in magaalada Ceerigaaba weli la istu haysto. Hay, maxaad kale ka sheekanaysa? Afarta sanduuqa la kansalay ma been baa ka sheegaysa? Hay, ma laysma layn karaad odhan kartaa Ceriga waxa la Ceel Afweyn? Anuu habar jeclaabaa kuu qirsan be, madaxweyne hortiisaanu ka sheegaynay be.
Ma Ma kaaga baxaa meesha?
Hay. Ma ha cadhoonina, runta ii sheeg.
Maya, adigu haddaad naga horreysana dee waan kaa tegaya, anigu isku waqti ma nihin mo. Marka waxaan ku yidhi inaad dhegeyso, madaxweynuhu afar kursi baa la kansalahayaa iyo afar baa la kansalaya hadduu kugu sheekeeyey.
Ma odhan.
Waxaanu haynaa asagan baan kansalaynaa, ma garad? Isaga dhan qof weligaa ma aragta isagoo taagan la kansalay ya?
De maxaad kansashaa inaad waad qaawan tahay?
Disqualify. Adiga ma lagu yiri shaqadan intaa application buuxisay, sorry, qofkaa aqoon badan baanu helnaa, adiga disqualify baa tahay. Madaxweynaha dhan baa maana ka dhignaa disqualify ba. Ad wax ka sheekeynaysaa sanduuqa yaroo meel.
Dee maxaa tahay? Maxaa tahay? Dhinac walba waa ka qaawantee, ma qof qaawan baa wax samayn
Maya, dee anigu si dumarka caytami maye. Anagu Waanu wada qaawanahay.
Ma caytami.
Yaxya, janis time uu ku jawaabi karo, kugu sharaxi karo.
Haye, haye, waayo, haye, haye.
Waa eeg, adigu sanduuq yar meel la dhigay cararay waxaan baad ka sheekeynaysaa Somalilandta dhan aad ka sheekeynaysaa.
Waan ogolay, waan ogolay nimankan Daarooda qaxoontida ahaan jiray qaawan, waan u ogolay hadalkooda, sii daawada.
Marka Somalilantaad sheegaysid markaas nimanka mucaaradkaa gacantooda ku jirtaa. Hadda waxaad sheegaysid ba dhacaan in lagu kala tago iyo in Somaliland jirto.
Maxaad samayn kartaa? Maxaad samayn kartaa?
Adigu waxaad samayn kartaan waa waxaad eeday, soo ma ogid? Maxaa samayn kartaa?
Maxaad samayn kartaa inaade ina Cigaal baa laba seer soo noqday, Muusena laba seer buu soo noqday.
Saa ugu
Ina Cigaal laba seer ma soo noqday? May qirsan tahay?
Ina Cigaal mu gaaraa Muuse?
Horta ma soo noqday mise ma soo noqon?
Ina Cigaal musku tayral.
Haltii buu ku mariyuun baad maraysaa, maxaad ka sheekeynaysaa? Hay, ma dad cusub baa ku imanaya inaade? Waan isnaqaanaa meesha.
Waynu arki doonaa.
Dee ma dad cusub baa dhalaysa?
Adiga yaa lagu waayay. Nambarkaaga iyo magacaagana ii soo dir maalintaas
Dee maya, ma dad cusub baa dhalaysaa? Ii sheeg.
Maya.
Mise afarta qaxoontida ahee, afarta qaxoontida ahee Daarooda Suuriyaasha soo qodi jiray baa wax kuu siinaya?
Dad cusub
Afar daarood oo Suuriyada qodi, Wallahi Suuriyada qodi, war afar daarood oo Suuriyada qodi jiray 20-tii sane u dambeeyey baad ku xisaabtamaysaa.
Dadka caayi.
Heedhe ya.
Horta ummadda
Nasab ma tiide, nasab ma tiide, ila hadal, anaa runtii kuu sheegay. Afar daarood oo Suuriyada qodaya 20-tii sane u dambeysay baad ku xisaabtamaysaa. Maxaad bedeli kartaa? Hay, ii sheeg, waxaad samayn kartaa, ii sheeg de. Adduunta waxbaa la wada bartay maanta, maxaad samayn kartaa? Who you are? Yaa tahay?
Way, ukaadi, ukaadi, Yaxya, ukaadi.
Ninkan meesha baal tooga.
Dee may runtaan kuu sheegayaa inaadeen labaa suuliyaday qodi jireen Maraykan iyo Westland, suuliyi qodaalyaal bay ka qodaal qodaal, dadtooduna waa cawaa, waxba ma baran. Adaan dadtooda waxba baran baad nala meel dhigaysaa inaad.
Ninka suuliga qoda Wareeg, ninka wareeg, ninka suuliga qoda waxaa ka wacan, waxaa ka liitay kan.
Hay. Waxay ka xun yihiin Dahabshiil oo nin habar jeclo ah baa Daarood ka sarreeya bay ka xun yihiin. You are ignorant. Hay, maad ila hadli kartaa waryaa? Waaq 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 waaq.
Way, ukaadi.
Adoo waaq labaad dhimanaysaa. Dadka noocanan iyo noo keeninayo, wallahi billahi mid wax baratay ma jirto.
Way, Yaxya,
Hay, waa saasaan soo maray Goday. Goday way ooyeysa haddaad aragto ood dhex marto. Garowa waa la mid, haddaa biya loo samaynayaa waddo macallaa waxaa tii waxaa waa faqash.
Way, ukaadi, way. Way Daaroodkii ma
Waxba baa looma samayn.
Way, daaroodkii Daaroodkii ma joogaan.
Saasay u ooyaya. Maxaa Waa Suuriyada ko qodaana, Suuriyada qodaana maxay hayaan?
Way.
Maxay hayaan?
Daaroodkii ma joogaan.
Dadtoodii baa qaawan, maxay hayaan?
Iyara kaadi, way.
Bilaa waddo.
Kaadi, way.
Haddaa waddo loo samaynaya Jijida, haddaa waddo loo sameeyey.
Wuu kaadinayaa ninkaani, laba dhal u laqeeya cirku ku jiraa.
Haddaa waddo loo sameeyey Jijida, macalal baa hooyadin ku taa. Haddaa waddo loo sameeyey faqash.
Waa Yaxya.
Annaga waan ka horreynaa faqash.
Waa Yaxyo, markaa nimankaa Daarood buu ka xanaaqa. Waay, ii yara kaadi, waay ii kaadi.
Madaxaas ay xanuuna wallahi. Meel walba Waxay ka leeyihin Dahabshiil baa wax noqday.
Waay u kaadi.
Kubsadeen arbay ku kubsadeen.
Arbay ka daad
Meel walba waxay ka leeyihin Dahabshiil baa wax noqday. Nin Habar Jeclaa hadduu wax noqday Dahabshiil. Hay, idintu suuliyadaad dhaqaysa intii Dahabshiil wax noqonayay iyo Habar Jeclo ee jaamacadaha ka furanaysa garaada.
Ma kuwii sigaarka ku bakti jireen baad ahayd?
Idintu suuliyadaad qodanaysay cawaan cawaan dhalay.
Hay, waa mahadsan tahay.
Waay Yaxyo.
Suuliyadaad qodaysay intaasaa diidanta.
Way dood Way doodda aynu kusoo noqono, waay ii kaadi.
Annagu Garaadadoo tuula amaanu ka furnay jaamacad. Hay, you are nourish soo sheeg magaalo Daaroodle iyo degmaa oo waxa weye jaamacada ka furantahay maanta. Reer miyo reer miyo loo waay wax bartay baa Hay.
Daarood ku xisaabin barnaamijkeenu kusoo noqono, waay Yaxyo, ii yara kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Waxaan Anana barbar dadkan Kuukaayada iyo Amxaarada wax barto hadda guryahooda.
Anaa hadalka qaybinaya, aynu sir dhigay, aynu sir dhigay. U kaadi. Waay, ii yara kaadi, aynu ismaqalno.
Wallahi billah. Hay hay.
Soo imaqli maysid Yaxyo?
Ha, salaam no, salaam no.
Topic ya Topic aan kusoo noqono, okay.
Hay.
Topic aan kusoo noqono, hadalka anaa idiin qaybinaya.
Hay, ku noqo.
Caadifada iyo kaftanka kor aynu yara baxno, barnaamijkii baynu ku noqonaynaa marka.
Hay.
Ibraahim, waad maqlaysaa baan filaya.
Aniga waa ku maqlaya.
Waay, barnaamijkii baynu ku soconaynaa. Aynu dul istaagno hadalkii komishineerka, guddoomiyaha komishinka qaranka. Haddii sida uu sheegayo arrintani ay dhacdo, timekii dadku ay safka ku geli jireen, warqadda ku codayn jireen, iyo systemkan qofku marka uu safka galo warqadda qaato codaynayo iyo marka uu marayo qaabkan buuda la iska sawirayo, waqti ahaan maxay u kala duwanaan karaa bay kulata? Ma laga yaabaa inay hoos u dhac ku yimaado codayaashii ama nambarkii badan ee codayn jiray, degme iyo gobol meeshay doonta baa noqotay?
Wallaahi anigu haddii ay aan wax haddii wax system network internet hadduu ku shaqeynayo, waxa laga yaaba waxyaalo badan baa halaabi karo codadkii oo haddii meelaha qaar maaragtay khadku cuslaado. Laakiin wax haddii sawir caadiye oo uu yahay laga qaadayo, waxaan aaminsanahay inuu ka fudud yahay midka laynka la gelaya warqadaha qofku soo saxiixayo waqtiga. Waxaan taasaan aaminsanahay because of markiiba anu horta maan arag Maraykankaanu aragno adduunka dadka ugu caalamsan ku jiro wax il laska sawiraye lagu leeyahay isha ku coday, weli maan wallahi. Adduunka hadda waa meesha ugu horreysay dee waxaan dee meeshan yare weligeedba waxna qad aan haysan, waxba aan haysan, dee waa madaxas la gala maaragtay meesha ha lagu murmo. Marka ayagaa laga doonaya, laakiin waxaan aaminsanahay I think waxay noqonaysaa labadii waxba in sida ayagu sheegeen labada, yacni kii hore ee caadiga ahaa iyo isha labadaba waa laisku eegaya, garanaysa? So waa dadaal ahaan iyo make sure bay qofkani ka tahay. Laakiin markii tijaabadu ku jirta waxaa la yidhi waxaan ishani way shaqayn weydaba. Hadda ka hor tii horaa laisku dayey markii golayaasha lasoo xulinayay ayay trygareeyeen, waxbaa isku dhex yaacsan. Dee waxaan systemkan dowladaha hore u maray xataa ma isticmaalaan dee, I don't know. Laakiin dad baa waxay ka yihiin meeshan dhibaato iyo buuq ka doonaya. Marka bal ayada tii baa loo yeelay, bal waynu arkin kaloo meeshan waxaan u malaynayaa waa waxaa reer Kulmiya waxaa go'aansateen waxba idinkama haray bad waddanku yuu naga dambayn. Marka de wixii sidii Ilaahay qadaray ba qadarin baan u malaynaya, because of waxaanay buuq badan baa ka imaanaya. So hadee waxaan u malaynayaa ninkii dhibaato karsadow dee adigun bay hooyo aabba ku odhanaysa. Dhibaatada waxa weeye waxaan jeclaan lahaa waxaan
Muxuu yahay marka? Muxuu yahay adiga? Muxuu yahay marka adiga warwarka ku muuqdaa muxuu yahay?
De warwarka ii muuqdaa waxa weeye markii la yidhaahdo goobihii qaar qadkii baa ka tegayo, wixii ma shaqaynayo, systemkii ishii ma soo sawirmino haaf de hadhow saas bay leeyihin intay dhalidgareeyaan garanin wixii baa hadhow adigu meeshaas clear ma noqonayso. De wax camera iyo sawir lagu qaadayo waa sax haddii sawirka manual uu yahay oo uusan maaragtay qad iyo waxba u baahnayn, laakiin qasab wey waxaan horumar inuu systemka galo waa loo baahan yahay. Laakiin I don't know, waxaan anu waxaan garanaya maaha, laakiin waa kale waa wax dhib badan. Haddii laakiin ayagu ku qanceen tijaabadii, bal waynu eegaynaa waa laakiin waxaan wax la tijaabi, wax doorasho madaxweyne lagu geli karo maahan baan anigu aaminsanahay. Soo wax lasoo tijaabinay. Marka waxaan u malaynayaa dagaalka reer Kulmiyana way isdiyaariyeen, qoladaana waa isdiyaariyeen. Dee way anigu waxaan aaminsanahay halasku meeshaan anigu waan kuu sheegay hadda ka hor, waxay u egtahay meeshaan in la istijaabin doono marka laisku noqon doono, waayo doorasho aan lagu gelin wax maaha, golo deegaan maaha.
baarlamaan iyo xildhibaan xubno lasoo dooranaya maaha, waa doorasho madaxweyne. Aad bay xasaasiyad u leedahay, dhibkeeday leedahay, garanaysa? Wixiina wax perfectiya maaha, fahmaysa? Meelaha colaad baa ka jira, meelaha qad male, meelaha waxa weeye dab koronto male. Yacni sidee wixii oo lagu yidhaha ey waxaas waxaa imaan doonto qofkiioo caadiya in la yidhaha qofkan qofkiioo maaha.
Way.
Kombyuutarku saari waayadii de waa qofkiioo caadiya oo kaarkiisii wata ee sawirkiisii leh ayaa waxaa systemku hadduu akrin waayo.
Warniyo Waxaan ku idhi anigu waan ka baxayaa, laba kelmadood baan idin odhanaya marka.
Way kusoo.
Waan ka baxaya, laba kelmadood baan idin odhanaya. Waxaan idin leeyahay waxa weeye oo qodobtaan kada daba tedayaa, war haltii loo socday waa la gaadhay. Mar haddii la isku raacay aqbalaadeeda natiijada iyo dee waxaasina waa marta ugu dambaysa ee natiijada, laakiin mar haddii la aqbalay dee oo lagu gelayo dee waxa weeye kaa waaba la aqbalay buu yiri, laakiin wixii dambe iyo natiijada iyo dee kaa murantiisa kaas waa wax jirta oo dee doodeeda iyo waxa weeye hadalteeda leh oo dee horeba waynu ogeyn, iyadoo dee madaxweynihii aqbalin in dee waxa weeye sharcigii commissionta uu aqbalay. Marka commissionta dee kaana waxa weeye ku shaqa leh, laakiin dee waxa weye dhinacooda dee horeba dee way u sheegeen. Marka dee laga sudi maayo, waanu ku qanacnay kaa qanaca uu ka sheekeeyey. Kan uu leeyahay Kulmiye waxaan u malaynayaa waddanka ka dambayn maayana waa wax dee lagu od yahay oo dad iyo dowlado iyo dad Somaliland neceb ay sheer kula soo xidheen iyo dad qabiilada Somaliland ka tirsan horumartii gaadheen 20-tii sano ugu dambeeyey ka xun iyo dad ka xun dee Somaliland maanta ay gooni u go'do intaba, iyadoo u artaya inay waxa weeye ka noqonayaan waxa weeye kaalinta saddexaad. Waayo waddantu hadduu aqoonsi helo, dadtii hore dee waxa weye u haystay kaalinta koobaad unbaa kaalinta koobaad weligoodba sii haysta. Haddii horumar waddanta usoo kordhana mar walba waxa dee horumartaa sii haysanaya oo kuwii kaa sarreeyey. Sidaa daraaddeed waynu ognahay dadka badan oo dee Somaliland ka cadhaysani inay u cadhaysan yihiin qaabo fara badan, ama dhaqaale ahaan ha u cadhaysnaadaan dadtooda dhaqaaluhu ka xumaaday, ama ha u aqoonsan aqoontii iyo dhaqaaluhuna dee way wada socdaan oo ladada horeeyey. Marta kaasi waxay ku kalifaysaa si uu ummadii kale ay u soo gaadho inuu dagaalamo, inuu fawdeeyo, inuu ka ciideeyo, si uu dee usoo gaadho kuwii ka sarreeyey. Waayo anu nintayda sarreeya ee labista wacan si aan u wasakheeya baan dee maanta uu waxa weeye la odhanaya labadoodaba dhartooda waa wasakh, laakiin hadduu dhartiisu qurux badan yahay la odhan maayo labada nin istuaqal bay ka soo kaceen. Aqoontuna waa la mid, labada qof ee wax soo wada bartay, dadka wax yaqaana markay hor fadhiyaan ninta aqoonta la de warqadaa u kala sheegaysa. Marta waxay ka cararayaan waa Somaliland oo la aqoonsado, Somaliland oo waxa weye maanta sida ay ku jirto sii ahaata. Waxay doonayaan kaa bedelteeda ah oo si ay usoo gaadhaan dadkaa ka sarreeya aan sheegay inay maaragtay soo gaadhaan oo waxa weye ay ka ciideeyaan. Marta dee kelmadda leeyahay Somaliland ka dambayn mayso Kulmiye, waa wax horeba dee ay u yidhaahdeen oo aanu ka warhayno. Haddana waxaa sii biira uun dee tuhuntii horeba u socday baa kusii biiray, dee horeba loo sheegay. Marka wax weyn laguma aha, qaar hore iyadoo maryo cascasita koonfur ka dhaadhacay sidaan sheegay oo dee horey u dhacday. Somalilandna dee waxa weeye dadkii xoreeyey baa dee nool haysta oo Maxamed Kaahin ka mid yahay oo Saleebaan ka mid yahay. Marka kuwaasaan kada gam'aya kuwii dee ka waaweynaa horeba wada diray, mise waaba yar yartii buu yidhi. Waan ka baxay.
Waat Ibrahim.
New horta qofku waxaa wanaagsan markuu hadlayo si xikmadaysan inuu hadlo, inuu iska hadlo waxa weeye dadkii jaafeeyo, aqoon kusoo celceliyo aqoonta uu noo sheegaya dadka taageero Kulmiye iyo waxa ay wataan siyaasadoodu. 7 sano ayaynu arkaynay dadkii aqoonta lahaa ee meesha uu Muuse keenayna waynu arkaynaa waxay sameeyeen iyo waxay 7daas sano samaynayeen ayay hadday aqoon leedahay ay ka muuqan lahayd, ma garanaysaa? Aqoontuna maaha wax afka laga sheegto. Ninka aqoonta lena nin faana maaha. Waxa weeye annaga waxaanu falanqaynaynay in dadka qofka dignitygiisa iyo sharaftiisa iyo maaragtay inaad qiimkiisa meel ooga dhacdo, waxa ka qof dhan oo siyaasiye waxa ka wanaagsan inaad doodaadu waxay tahay aa ka hadasho, kabacdina wixii fikir.
Fikirkaaga iyo taladaada aad ka bixiso. Adigu anagu commissionkii nimankii waxa dhexdhexaadkiina ma nihin, kuwii tartamayana ma nihin, laakiin maxaa imaan karaya marka wax laisku weydiinayo? Qofka aqoonta leh inuu dadka caayo, aflagaadeeyo iyo hebel baa caynkaana, hebelkaan baa caynkaana, aqoontu taa maaha. Aqoontu waxa weeye qofku fikirkaaga hadal. Adiga kolleytu meeshan waxa weeye waqti baas kaga dhumanaysaa, hadalkaygana cidna qaadan mayso. Kuwii wa tartamayena go'aanka lahaana ma nihin, kuwii u dhexeeyena ma nihin. Marka anagu waxun baanu falanqaynaynaayo, siyaasadda siday nala tahay baanu qaadanayna. Horta anagu haas ka dhigin ninka kula hadlaya inuu Cirro yahay, ka kalena uu Muuse Bixi yahay maaha. Waxa weeye meeshani waxa weeye qof walbo fikirkiisa iyo wixii feedbacka ka imaan kara doorashadaasi baynu ka hadlaynaa. Waxa haddaanu maxaa imaan karaya? Waxaa imaan karaya waddanku muxuu ku jira, xaaladdu waddanku ku jiro waa aad bay u qasan tahay. Cadow badan ayaa 7daas sano la samaysmay. Waxa weeye ilaa hadda heer waxaa la gaaray businesskii iyo ganacsigiiba iminka la maraya. Waxa weeye diyaarad ma soo geli doontaa ku xigto. Nimankii dalka difaaca haya ee siyaasadda iminka ah halkan ku falaqaynayno, raggiinan sidaad oga hadlaysaan mucaaradka iyo ugu mashquulsantihiin gudaha, shaqa aan idinkaba nii oolin ee niman aan u dhiibanin. Horta doorashadu wixii ku saabsan annaga mucaarad iyo muxaafadba way ka wareegtay. Niman baa shaqo ku leh, niman baa maaragtay waxa maamulaya, nimankaasaa maaragtay ayaa.
Halkaas su-aalaan kaa weydiiye, waxaad tidhi cadow badan baa 7daa sano la yeeshay. Cadowda badan ee waxa weeye aanu leenahay ee 30ta sane aad arki weyday ee 7da sano ku aragtee, walaalow, muxuu yahay? Su-aal baan ku weydiinaya. Cadowda 30 sannadood Somaliland, waxa weeye 30 sannadood bay cadow lahayd iyo ka badan. Intii ay jirtayba cadow bay lahayd, dal bay ahayd. Adduunta dal aan cadow lahayn ma jirto. Maraykan baad maanta og tahay, Maraykan bay istadaa, Sacuudi Arabiyaad og tahay, kuwa diinta haystaba haddaad doonayso inaan kula doodo, cadow buu leeyahay Sacuudi Carabiya. Waay Maraykan cadow buu leeyahay, waynu ognahay. Waayahay, waddan bilaa cadow iyo adduunta ma sheegi karta? 7 sano ugu dambeysa waxaa tiri cadow baa la yeeshay. Anu dee garan maayo. Wuxuu yidhi ninta gabadha wax loo saar Habar Jeclaba dee u sheedaa baan u malaynaya. Markaad leedahay 7 sano cadow la yeeshay, anuna cadow waxaanu garanaynaa de markaad 7 sano kasoo koobto ina Habar Jeclo iyo Dhulbahanta ay haystay 7dii sano ugu dambeysay, kuwaasaad cadow u taqaana. Somaliland dhexdeedaad cadow u taqaana adugu. Somaliland dhexdeeda ayaad ka faa'iidaysataa inaad cadow isku yeelato ood buunbuunisaa.
Way su-aashaa ka jawaab.
Ma buunbuunisid cadowda shisheeye Somaliland haysta ee dad Somaliland wada degan baad buunbuuninaysaa, isu xoqaysa. Macnaha eed xisbigaadi ma iibinayo Somaliland aragti ah, wuxuu iibinaya aragtiyaha Somaliland in la kala furfuro oo reer loo kala furfuro. Waana kale waxa weye murashaxaadu aaminsan yahay iyo waxa weeye duulta bidaarta leh ay aaminsan tahay, uu leeyahay bahabel baa idu soo biirtay, bahabel ayaa soo timi, ha walaa bahabel ayaa timi, ba ciisaa timi, ba ya haddama fahamta maxanaa local weeye. Maxanaa aragtidiina baaba noocana dee u dhisan, noocan bay u dhisan haddaad ku doodayso.
Way ha ka jawaab, ha ka jawaab marka.
Hay. Ka jawaab, bal ka jawaab. 7dii sane ugu dambeysay cadow la yeeshay baa tidhi, ka jawaab.
Miyaysan Somaliland
Cadowda Ilaahay 30ta sane ku tusi waayey, 7daa sano Ilaahay ku tusay, ka jawaab walaal.
Horta iyo argweerow
Kaysaada Cali ku dhimatay unbaad igu hay daabaan u malaynaya waaq waaqdiiyo bal wad hay ku dhageysta.
horta Anigan dumar badan buu ku dhex jiraa, wuu ku dhex jiri jiraan malay.
War dee kuma dhex jira, Ilaahay u naxariistee, wadad badan baa ku dhintay iyadoo waaqayo.
Waa balo Aamu
Way ha ka jawaab.
Hay bal wad.
Way may xagga
Waniyo aragweero, horta ninkani waxa weeye annaga iyo isagu horta waxaan u malaynayaa isku level ma nihin. Waxaan u malaynayaa waxaan ka hadlaya iyo waxa isagu ka hadlaya waa way different, ma garad? Qofkuna waxa wanaagsan wuxuu ka hadlayo inuu garanayo. Ninkani wuxuu ka hadlayaa siyaasiyiinta Kulmiye, madaxda kulligood siday u hadlaan ayuu u hadlaya, buunisu u hadlo u hadlaya. Marka aniguna waxaan ka hadlaya aragtidayda ayaan ka hadlayaa oo ah in wuxuu ku yidhi cadowgu 30 sanaanu lahayn. Waa la ogaa, waa 30 sanaa lalahaa iyo ka badan. Weligaaba 30 sano, 30 sanaa sheegaysaaye, ilaa iyo intii SNMtu bilaabatay ka horba waa lalahaa cadowga, ilaa 60kiiba cadow waad lahay, laakiin maad arkayn. Waa sax.
Hay, Somaliland usoo noqo walaal. Ha ugu muraaqooni kuwii hay xiisii niyadaayo hay. Gabadhaa u xiisootay baa layidhi nintii hore soo furay ilaa wuu weynay.
Aragweero Mac salaama niyo.
Warde ha xanaaqin.
Ninkan Nin caadiya maaha.
Kaale kaale. De maya.
Malaynaya.
Haw haw riyada xaraarada haye.
Maya, time baad leedahay.
Wixii lagu Barimay laaweyside gacan macaan baa tahay inaade.
Waqtigaaga hada.
Waay waay.
Arag weeraro marka waxa weeye anigu siyaasadda ninkaan horta baa noogu soo xidhay. Waxa weeye horta Kulmiye, shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay waa kaa ninkan wuxuu ku hadlayo iyo wasiir Kaahin wuxuu ku hadlayo iyo Boni waa the same.
Ceeb ceeb. Dee Xishood xishood.
Waa isku mid. Waa
Xishood.
Waay waay.
Dee sida dumartaada adba u muraaqootay
Yaxyo, time time baad leedahay.
Waa isku mid.
lixdantii baa tidhi baanu lahayna waad muraaqootay.
War waa isku mid dee.
Somaliland ku soo noqo.
Waxa halkaa kaga hadlay the same thing waxa ku ku hadlaya.
Dee waad muraaqootay walaal, anuu Somaliland baa 30 sano cadow lahayd baad tidhi. Wad maxaa Soomaaliya ka doontay aduu imika? Bal Ilaahay ayaa yaqaan.
Maxaa dabada Maxaad la aamusi?
Sin daarooda baa kudu sira miya? Ma sin daarooda baa kudu sira daarood Ismaaciila.
Waay. Waay, ukaadi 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 Yaxya.
Horta qofka Qofku inuu hadlo bal isku day mud gal bal way haddaada kole haddaada aamusi karin bal mud baa la galaa.
Ukaadi waay. Way time way timekaadi waqtigaan idiin qaybiye marka timekaa idiin qaybiye Waay.
Maya mud gal.
Bal may arad weer weydiin ninka.
Ma aamusi karaye.
Waay.
Maxaa Soomaaliya ka doontay waay?
Bal mud
Waay, anaa
Waa sabab.
Somaliland baynu ka helnay cadow lahayd.
weydiinaya. Yaxyo, time baad time baad leedahay, timekaan ku siinayaa.
Aduu anu Aamusee bal wad.
Waay, anaa ku yeeraya intuu dhammaynaya hadalka.
Haya haya.
Ixtiraam.
Mud gal, mud gal dhe. Ha marka kasoo waa dhiyow. Horta qofku waxa qof walba araggiisu waxa weeye aragtidiisu hadlaya iyo ficilkiisa. Muhiimadduna waxa weeye meeshani Kulmiye iyo Waddani ma taagna xaaladdu. Cadowgu wuu lahaa dalka, laakiin maantay meel ka xun tahay xataa naynifooradiisa lama lahayn cadow baa jiray, kanaa ka xun iyo nayniyadii kanaa kan maanta taagan baa ka xun. Garanaysaa yaa sameeyey? Tiim Muuse, tiim Muuse sameeyey. Meel walba dabbay ku shideen. Maanta waxaa businesska soo galay, anigu waan sarjigareeyey dhibaatadan. Iminka ganacsatadii reer Somaliland lasoo weeraro, diyaaradihii lasoo weeraro, waxaa la ogaaday oo ii soo baxay aan shacabka u sheegaya in xukuumadda Somaliland ay lug ku leedahay waxaan socda iyo iminka lug ku leedahay, kambeyn ka dhiganayso, ay buuq rabto inay furto. Marka dadka sidaa u fekeraya ee aan wax wanaagsanba ka shaqaynahayn ayaa 7 sano dalka maamulayay. Marka shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, haddayba dhacdo doorasho nacdo, waxaa ku badbaadi karaysaan maanta meel dad Soomaaliya degan tahay, meesha ugu nabad doon Maraykanka aan joogno ayay ka nabad badan tahay Somaliland inta yaray soo hadhay dhexda. Waxaad ku ilaalsan kartaan inaa codkiina ninkii fartiina eeday eedi yiri uusan mar dambe uusan lugtiina aad eedaysaan. Markaan awal hore fartaad eeday sooma, laakiin doorashadani waa xasaasi, way dhib badan tahay. Reer Kulmiyo waxaan leeyahay, warniya waxa rabtaan ku gala, ishii baa lagu gelayaa baa lahaydeen, waa la idinla yeelay. Nin baa sawira, Xamar baa lagu soo sawira, waa yacni war waxa rabtaa ku kaambigareeya. Ummadda yaan la isku dirin. Doorashadaanina hadday dhacdo ay maaragtay si xar iyo xalaala u dhacdo, ciddii laga guulaysto way bixin. In las caayo, in dad la aflagaadeeyo, waxaas dhan inaad soo xirtaan baa ka wacan. Haddii aad doonaysaan in la isla cayto dhib shalay ayaa karkaray. Qofkuna waxa wanaagsan sarya khayrow. Anigu markaan ama business samaynayo ama wax aan samaynayo, waxbaan isku qaadayaa.
Haye, waxaan ku dhibtan 94 iyo dhibtan shalay leed ku soo celinaysaa maxay tahay?
Waay, anaa ku yeeri Yaxyo, anaa ku yeeri waay ha dhamayo.
Soo daynada leex.
Dhibkan meesha taagan waxa weeye, maantay awal hore dhexdayadaa saysanin. Maantay waxa weeye dad baa waxay eeganayaan oo ku faraxsan yihiin in maanta Burco iyo Hargeysa dhib ka dhaco. Xisbiga Kulmiye hadduusan waxaanay uusan kow ka ahayn oo qandaraasyadii ay qaateen ay Somaliland ku baabi'inayeen oo labada gacan oo salaamaysa aynan ahayn, dalka dhibkaas asagoo ku jira, anna waan garan, aniga waan garanayaa, kan xukumo wuu garanayaa, in maantay laba qof oo in maanta la doonayo in dhalaalkaas yaree dhacay Hargeysa iyo Burco iyo Berbere ku soo haray in dhulka loo gooyo in la rabo. Kuwa gardarafadu kulama joogaan, way kaa tageen. Waxa weye inta yaree reer Sheekh Isxaaq baa la mari lahay, intii baa laisku soofeynaya. Ma soo kama wanaagsana doorasho wanaagsan oo xor iyo xalaala inay dhacdo, ummaddan aa wanaagga u sheegtaan? Xisbigaaga xor baad u tahay, waa taageeri kartaa, Muusaa taageeri kartaa, ciddii kaloo Kulmiye ka baa taageeri kartaa, laakiin ummadda aa isku diraysaan, isku soofaynaysaan, maxaa ka dhexlaysaan? Nimankiinan yar yar ee weligood aan shaqo tegin ee 100-ka doolar madaxtooyada ka qaatow, 100-kii doolar horta halkaas ku go'aysaa. Kan yaree kibirka Badan odaga cimaamada lo oo iyo midka qaylanaya calooshu weynaatayna, war dee sartaas iyo gurigaas wuu dumin markii dagaal dhaco oo meesha laisku baabi'iyo oo dhib dhaco, nina gurigan kuma jirayo. Marka nin waktiga qaatay, la tijaabiyey, wuxuu galay wuxuu gado la arkay, inaad dalkaaga u baabi'iso 500,000 oo qof kaaga dhimatay, inaad maanta 30 iyo intaasoo sano kabacdi aad dhib ka shaqaysaan adinkoo reer Kulmiyo 14 sano dalkaa xukumayay. Waar haddii doorashada laynka helana halkaa mara, inta kale haddii aad heshaanna dee inaad ummadda isku wado, isku kaxeeya, intaas sameeya. Aynan ahayn dadka shacabka waxaan leeyahay, waa reer Somaliland, waa dad caqli leedihiin. Maantay waxaa la doonayaa in reer Sheekh Isxaaq uu xabad isku rido. Wallaahi maalintay isku ridaanna cidna anigoon kuwaanay kala dhergin ee xabaddiiba si wacan iskugu qlisin ayaa afartan jiha lagaa soo gelaya. Waana intii loo baahnaa. Wixii 40-kaa sano iyo 60-kaa sano aad soo qasiiseen, dalkiina aad ku soo dhisateen, maalin meel cidlaa baad ka istaagaysaa. Nin 7 sano dal hayay in aad maanta gurigaaga u dumiso caqli maaha. Mid kale aad leedahay wuu dhaka xiiran yaho, wuu dhaka xiiran yaho, wuu yiri in guri loo dumiyo asagana waa qalad.
Ciraynu u tanaasulnaa martaa.
Waxaa loo tanaasulahayaa nin allaale iyo ninkii xaqu siiyo sharcigu oo badiya, ninkaasaa lagu dabafaylaya.
Haltiina cidaal maran baynu maraynaa inaa Guryaha dubun baynu dhisaynaa.
Maya. Haddii laakiin aad ka Adigu waxaad ka sheekeynaysaa wax la dilo, waxbaan qabanayaa.
Guryaha dubun baynu dhisaynaa.
Maya.
Anuu su-aal fiican baan ku weydiiyey.
Dib baa u dhisaysaa soo ma?
Ina cidaal Guryihii aad dumiseen dub baanu u dhisnay, isla dowladdii baa dub u dhistay. Afartii idinka waashayna dee dawaanu siinay wixii bisaaristay.
Okay. Maya, hadda nimankiina qandaraaska soo qaatayo ee doonaya meesha inaad
Maantana sidaas si leedun baa laga yeelaya baylata.
Guriga dumiya, guriga ciddii
Kama lacag badna kuwii shalay toole koonfur ka degay.
Soo ma dhici karto waryahay, soo ma dhici karto iyadoon gurina dumin.
Kuwii Muuse Carre koonfur aanu ka dejinay cirra kama lacag badna ilata. Hadda ma fahamti marta guryihii aad dumiseen, aad burcanud u dumiseen ee habar jeclana habar jeclana lacag bay yeelato maanta haddii guryo laga dumiyo, wallahi dub bay u dhisaysaa.
War marka War xawayaan waryahay dhegeyso.
Sacad Muusena lacag buu yeesho, dub buu u dhisaya.
Waa maya. War marka
Ciise Muusena lacag buu yeesho, dub buu u dhisaya. Warta hadalka dhamaysada nabiga ku sal alayhi salatu wasalaam. Waxaadi waad liqday, ha ku noqnoqonin.
Waryahay dhegeyso. Maya dee Maya, inaad markaas guriba nooma dhisnayn.
94 bay kaada dhintay saaqa isku maranaya siyaasadda daarood kaa soo iibsanayo.
Wax guriba nooma dhisnayn. War guri ma dhisnayn.
Gurihii dhadxaanta lala dhacayo waa lasoo dhaafay, dhegeyso. Waxa waa inana waa isnaqaanaa.
War may wax ma dhisnayn dee, wax ma dhisnayn
Way
Intay dhegeyso dubun baan u
markaa meel cidlaa
anaa Yaxyo, anaa ku yeedhaya, dhameeyo, anaa ku yeedhaya.
dhisanaya waxay Waxaydan duubun baan dee baan adeer uu dhoo dhamaysta 94 buu ku wareegay.
Adaa iga soo dhex galay
Horta anu wa wareegay ee sug eed ina cid Allah yarxame.
Way
Waxa weeye 4 bilood buu ku 4 bilood buu ku dhisay walaa guryaha ay bililiqaysteen. Afartantii guud ee Garxajis lahaydna waa xidhay, waxna waa mastaafuriyey, waxna waa xidho. Shaqo fiican buu qabtay Sacad Muuse iyo Habar Jeclo maanta lacag haysta biyaha waxaa lagu faanaya afartan sikraan ha waa xidhayaana waa soo mastaafur.
Way.
Marka xigmaddu waa ka horta argwaaro somaad arkin kaafi kala dheerinaynu nahay. Reer Wadani dadka taageera waa dadka noocaas, reer Kulmiya dadka taageerana waa dadka caynkaana. Marka horta waxa weeye dagaal wax
Afartiina sikraan waxba ha boodboodi.
Way ukaadi ukaadi
Shalay halkii la mariyay wallahi baa la marinay. Sikraan Sikraan ka duwani walaal ma jirin maxaa Khamrigina haddaa buu qaali.
Yaxyo ukaadi. Yaxyo ukaadi. Yaxyo ukaadi. Ya ukaadi Yaxyo, ha dhameeyo, jaaniska sii.
Waar arag weerar inaad waxa weeye waa mahadsan tahay horta. Arag weerarow, nin aad u dulqaad badan baa tahay. Maasha Allah. Nin horta waxa wanaagsan qofkuna wuu taageeri karaya, laakiin in la sacaayo la caytamo
Dee anu ma caytamin.
Af sarqaniyaad ku tilmaamaysaa marka yaa wey sarqaaminta.
Dee adaa yidhi waxa weeye maanta waxba ma dhisi kartaan baa tidhi, sidaan dadaa waxba haysa. Shalay baa adoo qaawan baa masaafuriyo qaawanaan yaa ka dhaadhacday qaaltaa ka martee. Muxuu ka duwan yahay kuyaaltaa ka maray Cabdiraxmaan Ciro?
Wuxuu ka duwan yahay anaa kuu sheegaya, dhegeyso haddaadan ogeyn.
Way, ha kaaga jawaabo marka Yaxyo.
Ee ka jawaab, muxuu kaga duwan yahay Cabdiraxmaan Ciro ninkii shalay haltaa ka maray ka baxay?
Wuxuu kaga duwan yahay waa waxa iminka aad hayso. Anigu waxaan u malaynaya inaad caqli yeelatay oo labadii sano ugu dambeysay ninkaani inuu ninkii ka duwan yahay.
Me Wuxuu kaga duwan yahay sheed ma Habar Yunis kalaa imanayso cusub buu ka dhex noqday. Hee balwad idintaa iskala sheeday. He haye.
Ay, ha kuu jawaabo way.
Haye, ka jawaab.
Ha kuu jawaabo, ay ku
Niyo Ciro wuxuu kaga duwan yahay horta maalintaasi maanta waa different way, waayo maalintaasi meesha waxa ma oolin, meel cidlaa bay ahayd. Dadka xabad bay qori bay wada wateen. Meesha guri baa dumay iyo hebar jeclaa wax dhisatay. Maxaa la dhisay? Horey baa loo dumiyey. Meesha maxaa yaalayba? Waxba ma oolin.
War waa haye wad Wad wad.
Guriba kama taagninba. Garanaysaa?
Haye.
Haye.
Maantay dadku waa cilmiyeystay, dadku dadkii jaahilka ah maaha. Waxa weeye ka mid cere la dhashay ayaa wuxuu la socdaa Wadani, amiin Kulmiye. Mid Muuse la dhashayna wuxuu la socdaa Kulmiye, amiin Wadani. Dadku saasay aqoontu, dadku waa isdhex galeen. Dhalinyar baa meeshaan 80% joogtaa. Wixii dantooda ayagaa u codaynaya. Afxumada waa wax dadka Qaba.
Lamama diidan. Adaa yidhi waxbaa duminayaa, bal isaaqaa duminaysa noo sheeg. Maxaad la dhuumanaysaa? Maad isxadaysid.
Anigu waxaan duminaya ma leh. Cidda wax duminaysa waa adiga, afna waxba kuma leh dee.
Ha War annagu haddaan xitaa dumino dub baan u dhisaynaa baan kuuriye. Aduu afartii bililqada ahayd waxa weeye shalayna kaa dhashay, maantana waa nool yihiin. Marta afartii sidii shalay hore lada yeela, afartii hore lada yeela unba afartan qaylqaylinaya waaqdahayna lada yeelay.
Horta
Wax kaleed kuu soo kordha? Hay, afartantii sana buu yidhi afar baa kuu kacee.
Oo maxaa?
Waxbaa soo kordhisay.
Oo afartan qaylinaysaa afartan
Ma madac baad lahayd buu yidhi maalintaan ku bartay kan iyo maanta buu yidhi haltii baa taagan tahay. Hadda ma fahanta? Allow xiir baad ahay, buurta allow xiir iyo iyadu horta waa isto caqli weeye. Anigay weydii war allow xiir la yidhahdo martaan kusii socon jirnay, muxuu ahaa qorontii diyaaradaha ee inacigaal, Allah u naxariiste, qorontaan ugu magac darnay martii lagu sii socday baa buur baa allow xiir baa la yidhaahdaa.
Way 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 timeka waa ku siinaya.
Markaan ku dhahaa buurta maxaa allow xiir lagu bixiyo?
War ma bal ha neefsade daa, bal ha neefsade.
Markaasuu yidhi beriyaan halkan marinay nimantii Garxajis ee bililiqada ahaa.
Way waqti Way waqtiga waa ku siinaya, waqtiga waa ku siinaya.
May ha neefsade daa xoogaa qofku waa ninku hadal buu cil qabaan malaynaya, ha hadlay, bal daa, bal ha caytame.
Nimantii bililiqada ahaa ee Garxajis martaanu halkan marinay baan allow xiir u bixinay buu yidhi. Ma fahamta? Anagoo nimantii Garxajis ee bililiqada ahaa martuu ina Cigaal halkaa mariyey baa buurta allow xiir loo bixiyey. Barsaas allow xiir kula baxay, ambassador bay ka dambaysaa baa la yidhi allow xiir. Horta caqli ma laho, caqli uma soo kordhin oo waa dee kuwaynu naqaano weeye. Martaa waxa weeye shaqadoodii dee unba wacdaan afartantii sanaba mar bay busaarasanaan. Marta waxa weeye waxoodii baa loo qaybinayaa, rasaastoodii waxaa istiriyaan shalayba waa ridayey. Waxa uu caada waxa weeye waa wuxuu yidhi caada waxaanu ceebta u naqaan dad bay caadadooda horta waxaas caaday ku ahayd de wax la isla yaqaano. Isaaqoo soo galay baad ka xishoon weye, hanacdalaysan baa tahay. Haltaas xabad ka rido, adoo kursigii ugu dambeeyey ma fadhiyo, Berbere ka rido, Burco ka rido, Habar Jeclo dhexdeeda ka rido, Sacad Muuse doonatay oo meel walba doonatay. Horta waa dhaqan lagudu yaqaano, dhaqanka noocaas ee biliqada ah ee Isaaq dhexdiisa iyo xabadda aad ridayso oo wax lagudu yaqaano, wax kudu cusub maaha. Laakiin annaguna mid baan udu cusubo inaanu waxaanu naqaano afartaada sakraan soo qabanno, Muqdisho ka ridno, xabsi ku dhidno. Hadda ma fahanta sidaanu kornayla dee annaguna waa naqaana, idina waa taqaana afartiina sakraan haltay ka ridayaan xabadda. Oo dee waa run oo taa waa nudu dhaantaan oo nina gurigiisa dee kuu sheegi maayo. Shalayba Gacan Ribaax baa ka riday oo Soomaalida ha idiin artayso. Markaasaa la yidhi war maxaa dhacay? Markaasaa la yidhi xaafadoodii bay ka rideen oo xitaa mid midgaanana darbaaxay ku dhufteen. Markaasay yidhahdeen markii dambena Habar Jeclaa baanu mooday, nacdal idinku dhacday baan ku bal muu ahaaba Habar Jeclo wallahi guryihiina ka qaxdaa dubawdumay soo noqoteen. Hortii hore kusoo noqon lahayd, awal waa kusoo noqon jirtay haddaad cadhooteen guryihiina, laana guriyaada inta deristaada martaa taabatay dee kusoo noqon maysa. Meelahaasaad waaqda ka odhanaysa kuwa sida kuwa halta dee dabawareedka ah. Waayo dad baa maanta waxa weeye dad xiniya isleh oo la meel baad haysataa, meel baad xoraysa baa kii ugu weynaa maanta dabadmeer ku jira. Horta dhaqantiinni inuu maanta soo noqdo guryihiina aad hurdaan baa Ilaahay mahadiyey. Berri haddaad yara qaylqaylisaan dee sidiinni un baad u baxsanaysaan, wax sidaa u weyn maaha, waad ku soo noqonaysaa waa guryihiinni. Laakiin dee dad lagu istaagi kara iyo dad la dhirbaaxi kara iyo dad wax lagu samayn kara iyo dad maanta inta la burburiyo dhaqaale ahaan iyo awood ahaan looda badan yahay nima meesha ma jira. Burcana dee waaba la og yahay. Ya shalay afartii aad booftay unbaad dee maanta inaad ka boobaysaa, wax sidaa weyn maaha. Weliba maanta raashin dhacay baad boobaysaa, dee wax kale bakhaarada ka heli maysid, adaaba ku dhimanaya.
Way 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 haddaba mudi yar gal, mudi yar gal.
Iyo dawooyin dhacay baad boobaysaa, kale ka boobi maysa.
In badan buu ku dhegeystay. Way Way dacayadda ogolow adiguna waaye, laakiin haga soo dhex gelin fadlan sidaa uu ku dhegeystay waay ku soo
Waa ka baxay waday. Muxuu boobaya wallahi?
Waay u kaadi waay Ibraahimow.
Ninkan iyo ninkani waa xertii Muuse weeye. Waxa weeye yatiim Kaahin. Waxa weeye in dadka la caayo, in dadka lala dagaalo, in dadka la isku diro, in dadka maaragtay la kala kaxeeyo, in reere iyo waxaan waxba aan kaa soo gelayna faa'iido lahayn laga sheekeeyo oo wax ka macno wax macnaa ma leh. Ninkii awood leh dee reeraha uu ka sheekeynaya, nin walba reer buu ka dhashay. Tan siyaasad baynu hadda u wada tartamaynaa. Marka siyaasadda laisku garan waayo, ninkii reerkii reer u baahanna ayagaas balansanaya, ma garat? Reerahan aad isku xoqaysidna waxba, nin walba xoolihiisa Ilaahay baa siiyey. Kii gaajaana dee Ilaahay baa u gartay, kii hanti Ilaahay siiyeyna dee Ilaahay baa u gartay, ma garanaysaa? Ilaahay baa siiyey, berrina waa lagaa qaadi karaya. Marka dadkaan aad leedahay waa bilaa xoolo, ciday dawarsanayaan maada arag, weligaa xoolo kumay weydiisan. Waxa weye way iska nool yihiin, way ku qanacsan yihiin, dowlad weligood waxba kamay cunin.
Halkaaba xoolahoodaas iyo arigooda iyo geeloodaaba iska raacdaan. Kuwii magaalada joogana ayagaaba dadka ugu dhaqano, waa iska nool yihiin un. Marka ninku maadaamuusan gacan dawarsanayn oo gacan uusan dhiganayn, dee horta in laisku caayo canshuurtaydii, canshuurta adiga kaa qaadayey baan xadayo, guri baan ku dhistayo, beeraan ku samaystayo, hanti hadda waa hanti xaaraan oo aad lahayn oo dadka aad ka qaaday. Ninka aad ugu faanayso waa ninka aad ka qaaday xoolaha, ma garanaysa? Ood leedahay abaarta iyo gaajada aad ku caayayso waa ninka aad arigiisa canshuuraysay, shaahiisa, koobka shaaha uu canshuuraysay, kartoonka uu la soo dego aad ku canshuuraysay. Xoola adigu guriga awowga aa kala timid meeda haysan, wax maaragtay aad haysata ma lahayn, waad u dowladaysay, canshuur baad ka qaadatay. Beri hadduu canshuurtay kaa jarana, dee awalba wax xaaraanay ahayde, way gubani. Sidaa u haraahiraysay, afka aad ugu hayso, waxaad u qaylinaysa u dhawaaqayso, waxa cuntaan iyo waxa oo xaaraan unbaad doonaysaan canshuurta dadka. Waa ninka caynaysid, maaragtay, aad leedahay reer miyiga ku tilmaamayso, aad ku tilmaamayso inuu jaahil yahay. Waa ninka aad arigiisa iyo lo'diisa aad canshuurto wey, iyo guriga uu meesha ka dhiso weye. Waxa aad ugu dagaalamaysa Somaliland oo dhanna loo baabi'inayaana waa in canshuurtaa laska cuno. Haddii waxa la leeyahay system kale hadduu meesha yimaado, canshuurta idinka wareegtaa. Horta tiimkiina yaree hawada ka qaylinaya ama tiifiyada soo fadhiisanaya, dadkan waa dadka noocaa ku nool. Muuse asaga dhib ma hayo, wuu shaqeeyey, 7 sanuu joogay. Waxa weeye hanti ku filan intuu nool yahay wuu haystaa, uma baahna buuq. Laakiin waxaan qaylinaya ee karkaraya ee ummadda isku diraya ee fajida walaaqaya waa kuwa ka hoos shaqaynaya ee aan Muusena dan u hayn samcaddiisa, Somalilandna dhaafsiisanaya 100-kaa dollar ee maaragtay ee dadka ku caynayaan. Horta saanaana isku fikruun ahayn. Annagu waxaan doonaynaa ciddii raba hana xukuntay, dalka iyo dadku inay midaysan yihiin, ummaddu ay maaragtay ummad meel u wada socoto sida dowladihii ka horreeyey ay u wada jeedaan ha ahaato. Haddaad reer magaal tahay iyo haddaad caqli tahayna oo maaragtay maskax aad leedahay iyo aqoonna, dee ummadda iskamaada hor iyo daba keenteen. Maanta dalkii maada soo baabi'iseen. Waa la taliyaha adigoo miiran baa la taliyo oo ah, aqoontiisuna caynkaa tahay. Marka anigu waxaan kusoo gebagabeynayaa, waa niman yahow, meesha marka qofku hadlayo waxa wanaagsan ama wax wanaagsan ku hadal ama iska aamu. Inaad laakiin iska hadasho sidii iska taraaricido waxa ka wanaagsan wax adiga wax kaa soo gelay. Nin dhallinyaraa baa tahay, future nin hooyadaa dhashay ma leh. Muusena hooyadaa ma dhalin, Muuse Cirana may dhalin. Nin baa kulla ku xukumaya, kii ku xukuma waa midkiisa maanta. Laakiin haddaad taageersan tahay xukuumadda Kulmiye, berri mid kalaa imaan karaya. Qofna Ilaahay meesha uma qorin. Waxaana kursigaana Kursigaana Ilaahay baa bixiya.
Okay, waa dhamaysta, waa dhamaysta. Okay. Waa dhamaysta. Okay.
Kursiga wara u kaadinayo.
Iida Dee dabta ida dhacaya moogaysa.
Kursigaana Ilaahay baa Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baa bixiya kursiga, Ilaahay baa bixiya.
Iida.
Waxa weeye berri baad imaan karaysaa.
Okay, waa markii ugu dambeysay ka bax.
Reerahan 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 iyo waxaan aad isku diraysana.
Waxaan kala baxayaa anigu kusoo gabagabaynaya. Anigu waxaan kusoo gabagabaynaya horta Samaro way nala joogtaa, Somaliland kamay bixin. Intaa wuxuu ku u doodayaa uun dee qoladii maxaan ku idhahdaaye waslada xaaraanta u tuurtee Dhulbahante ee nolosha Habar Jecla ka xun. Habar Jecla sidee waxu noqotay? Waana maqlaynaayo dee reer hebel baa wax noqday buu dee afun baanu odhanine, dee wuu ogyahay. Horta waa dad u haystaba. War Sacad Muuse inintaan dhalana arsaaqada way lahaayeen, oo geel bay lahaayeen, oo ari bay lahaayeen, oo lo' bay lahaayeen. Habar Jeclana intaa in leed bay lahay. Marta shalayna waanu lahayn wax lixdantii, maantana waanu leenahay. Siyaasadaad lixdantii gaari kari weydeen idinta iyo Dhulbahantana kabaqaad baad ka ahaydeen. Waxa weeye Soomaali dhexdeeda wax runta kuu sheega baad leedahay, kabaqaad baad ka ahaydeen. Adida iyo kaa cagdheer daraad hadlayay, waxa weeye cagta hoosteedaad ku jirtay. Marta horta dad wax noqday maayo hayno dadku martay han lahaayeen ba horta han la yeeshaa. Dadaan hanba siyaasadda Soomaaliyeed ku noqonon, siyaasadda Somaliland ku noqon, oo reer hebel baa horumar gaaray iyo nasri gaaray iyo guul iyo business qamaysay kada dhitay iyo dad baa la boobay. Waxba lama boobin. Iyadoo waxa weeye iyadoo Somaliland la qaweeyo, la qatayo, la qaawan yahayna waa ladaa hanti badnaa oo ladaa taariikh badnaa oo Soomaalidu way istaqto wadadatu way isyaqaana oo waa ladaa maal badnaa. Maantana waa ladaa maal badayo, waa ladaa xoolo badayo. Horta intaa khulliq hadduu Muuse baxay, hadduu soo noqday, hadduu maqnaaday, hadduu Maxamed kaa yimaaday, hadday qaar kale yimaadaanba, iyo hadduu kaa bidaar tallaad wadataa, dee waxa weeye imanba maaye. Wuxuu taa iman lahaana arsaaqadu anaa nadama baaba'ayso. Dee Dhulbaantana ma baabi'in kara, Habar Yoonisna ma baabi'in karto, iyo dad ciilani oo marya cascas weyn. Marta horta qaa intaasaan ka leeyahay.
Bariistaa dhacay baa idin yaalla, sidaan hore u sheegay, iyo caano dhacay, dawooyin dhacay. Samaroon waa shootaa, Somaliland waa dhanta, waa caafimaad qabtaa. Afar cudur qaaday qabiiluunbaa dee ka maqan, oo kuwaana de waa ognahay, iyo qabiilo kaluunbaa wadwada. Samaroonna waa dad wax bartay, waa sidaan u sheegay dadka horaan waa feef dhitayo, nin weyn waa kiyaa feef dhitay. Samaroon waa dad wax bartay. 20-tii sano ugu dambeeyey qabiilada wax bartay Soomaaliyeed, weliba liyada 60-tii sano ugu dambeeyeyna odhan karnaa bay ka mid yihiinba. Hormoodna Somaliland bay ka yihiin. Intaa aftiisu Samaroon waa xusi waayey. Dee waxa qofta xalaasha ahee Isaaq ilaalinaya Samaroonna kama tadee, qofta Dir ilaalinayaana Samaroonna kama qadee. Laakiin qofta nasabtiisa la bedelaya, wuxuu doonu qatilaya, wuxuu doonu ilaawayaayo, dee waxa uu ilasadaa xaaraan qaatee marba.
Way, ninkii odaygaana waa ka go'ay, ninkii odaygaana waa ka go'ay. Waay, labadooda aad buu mahadsiin, waa kaftamayeen. Idaacadda intaasi waa ka beri weyey wixii ay is yidhaahdeen. Waa tahay, Habar Loof iyo Habar Garxajis ilaa qiyaamaha saasay isku haysanayaan. Meeshay isku arkaan waa dab iyo haddii waxa weeye waa gaas iyo kabriid weeye, isma arki karaan. Waayahay, labadaba waa ka go'ay baan filaya. Waay, intiina gadaal ka soo gashay, waxaynu ka hadlaynay waxa weeye, marka laga tago kaftanka nimanka odayaasha, xisbiga Waddani oo gadaal uga qayliyey heshiiskuu maanta la galay Komishanka Qaranka Somaliland, ka gadaal markay ogaadeen inay wax badan kaga lumi doonaan sistamkaas lixda degmo doorasho waaweyn lagu gelayo, arrimaha waxa weeye buuda iyo indhaha iyo wax la iska sawiraayo. Bal hadda in yar aan gadaal idinka xasuusiiyo hadalkii guddoomiyaha Komishanka Qaranka Somaliland.